Haddaba maanta muxaadarada magaceedu waxa uu yahay habka gudbinta dacwada, waxaana maanta muxaadir inoo ah walaalkeen Bashiir Yuusuf Shiil oo markaasi inooga yimi dalka Canada kuna nool magaalada Toronto. Tacriif badan waxaan u malaynaynaa inaan u baahnayn sheekha, dad badan oo ka midna ay markaasi yaqaanaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa sheekha muxaadaradeenna maanta. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Intaa kadib Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Huma Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan u mahad celinno, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ah ee wanaagsan ee isku soo dubaridee hagaajiyey shirkan isaga ah, bacd Allahna tabaaraka wa tacaala suurtogeliyey inuu dhaco. Lianna nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiid saxiix ayuu wuxuu ku odhanayey: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaanan dadka qofkii abaal u galay aanan u abaal celinin oon u mahad celinin, ilaahayna uma mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Idan waajib weeyaan calaa kulli muslim meeshan jooga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo dadka walaalaha ah ee shabaabka ah ee bacd Allah tabaaraka wa tacaala suurtogeliyey shirkan inuu dhaco. Iyagana waxaanu ku odhanaynaa oonu ugu tahniyadeynaynaa xadiidka rasuulka salawaatu ullah wasalaamu calayh ee saxiixa ahaa ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: lian yahdiya bika allahu rajula waaxida khayru laka min xumar annacam. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga sababtaada uu ku hanuuniyo qof keliya ayaa kaaga khayr badan xumar annacam. Waxaanu kaloo ugu tahniyadeynaynaa xadiidka rasuulku odhanayay salawaatu ullah wasalaamu calayh: man sana fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha waajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Qofkii jideeya jid wanaagsan wuxuu leeyahay ajarkiisa, wuxuuna leeyahay cid walba oo waddadaa qaada ajarkeedii oo kale, iyadoon cidina laga nusqaaminaynin ajarkeeda. Intaa kadib waxaanu halkan isugu nimid waxay ahayd diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wasiilo ama dariiq ka mida dariiqa aynu ku fidaynana diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magaca muxaadarada ay leedahayna waa sidaa weeyaan, oo ah sideenu diinta Ilaahay dadka ku gaarsiinaa. Dacwada la sheegayo dadku aanan carabiga garanaynin waxay u malaynayaan macno kale, laakiin macna dacwa waxa weeyaan yeeritaan, yeeritaan weeyaan dadka loogu yeerayay dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika dariiq walba wuxuu u baahan yahay ta'siil, in asal iyo qaaciido loo sameeyo si dadka loogu yeero. Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ayuu inoogu sheegay, isagoo Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Labadaa aayadood waxay asal u yihiin marka qofka uu fiiriyo aad iyo aad u ballaaran Qaacido aad iyo aad u weyn oo dadka loogu yeerayo, qofka u yeeraya inuu fahmayo wuxuu dadka ugu yeerayo. Qul haadihi sabiilii, rasuulkaa lala hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo la leeyahay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aayadda iyada ah dhowr macaani oo aad iyo aad muhim u ah in la dul istaagana u baahan ayuu Alla ku sheegay subxaanah wa tacaala. Awalan, khitaabku wuxuu u dhacayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo la leeyahay qul yaa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama waxaa lala hadlayaa qofka mu'minkaa siday mufasiriintu yidhaahdaan, oo la leeyahay qul ayuha almu'min haadihi sabiilii. Kadib markii amarkaa la faray ayaa waxaa la yidhi oo loo tawdiixiyey dariiqiisii, oo la yidhi haadihi sabiilii, kani waa waddadaydii dheh. Waddada waa inay kuu caddahay dadka aad ugu yeerayso. Marka waddada waa inay kuu caddahay aad dadka ugu yeerayso. Haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii. Mar hadday waddadayda tahayna, adcuu ila Allahi calaa basiira, Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa calaa basiira, bimacnaa calaa yaqiinin ayaan dadka ugu yeerayaa, wa calaa cilmin wa calaa fahmin wa calaa tawdiix ayaan dadka ugu yeerayaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa calaa basiira. Wa basiira bimacnaa waxa weeyaan calaa yaqiin, calaa cilm ayaa loola jeedaa. Ana waman ittabacanii. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddeeyey aayadda iyada Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad caddaysaa aniga iyo intii i raacdayba waddadaas ayaan dadka ugu yeeraynaa. Idan qofku waa inay u caddahay daaciga ah ee wax u yeeraya waddaduu dadka ugu yeerayo, wuxuu dadka ugu yeerayo, waddaduu haysta waa inay u caddahay weeyaan. Alle subxaana wa tacaala aayadda kale ee uu inoo tilmaamay, wuxuu Alle inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waddada iyada ah iyo siduu qofku u isticmaali lahaa, tartiibtuu qofku u isticmaali lahaa ayuu Alle tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idan haddaba dacwada guud ahaan ama yeeritaanku waa manhaj alambiyaa weeyaan, waa waddadii Alle subxaanah wa tacaala uu la soo diray ambiyada, waa waddada Alle uu doorto subxaanah wa tacaala addoommadiisa akhyaarta ah ee iyagu karaamaysan, ee addoommada wanwanaagsan ah, ee cuqalada ah. Waa waddada Alle subxaanah wa tacaala addoommadiisa saalixiinta uu u doorto. Alle subxaanah wa tacaala isagoo inoo tilmaamayana wuxuu yidhi ma aanan dirin adiga hortaada ah, iyadoo rasuulka loola jeeday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rajul ma aanan dirin ilaa waxaa lala dirayey kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimatu laa ilaaha ila Allah. Idan waa mixwarka iyo asalka nebi walba Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala, waana dariiqa dadkii wanaagsanaa ay qaadeen ee dadka ugu yeerayeen. Walidaalika ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay in qofka Ilaahay uu doortayna dariiqa isaga uu waafajinayo. Xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wa Muslimi can Mucaawiyata bni Abi Sufyaanin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkuu Ilaahay khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo sumcaba la damco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yufaqihu fi ddiin, diintiisu Ilaahay fahamsiiyaa subxaanah wa tacaala. Idan wanaaggan iyo khayrka la sheegayaba waa min asxaabi dacwa ayaa iska leh, waa dariiqii ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala, waa dariiqu Ilaahay la soo saaray rusushiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala, ee rasuulkana la faray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yaa ayuha annabiyu balliq maa unzila ilayk. Hoy nebigan kan ahow, gaarsii dadka waxa Ilaahay kula soo diray subxaanah wa tacaala. Qofka waddada iyada ah raacana waa qof ambiyadii dhaxlay weeyaan, sida xadiidka Abi Dar radi allahu tacaala canhu rasuulka uu ku caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ee mucallaqa ku ahaa fi saxiixi Albukhaari, musnadkana ku ah fi sunan Abi Daawuud, Imaam Albukhaariyana uu ku isnaadiyey fi taariikhi alkabiir, can Abi Dar radi allahu tacaala canhu waardaah qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam alculamaau warahatu alambiyaa. Dadka culamada la yiraahdo waa warahatu alambiyaa, ambiyadii bay dhaxleen. Ambiyada maxay ka dhaxleen? Dariiqaas isaga ayay ka dhaxleen, inay dadka ugu yeeraan dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo odhanaya idinka dooni mayno waxba, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa waxaanu idinkaga doonayno ma ay jirto. Dariiqaas isaga ayay ka dhaxleen. Rasuulkana uu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alculamaau warahatu alambiyaa, culammadu waa kuwa dhaxlay ambiyada weeyaan. Amaa xagga xoolaha ambiyada lama dhaxlo sideedaba, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid mutawaatir ah uu ku yiri naxnu macaashiru alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Haddaanu nahay annaga macsharu alambiyaa, Nalama dhaxla ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka tagno waa sadaqo weeyaan. Nebigu waa dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laa gabadhiisa Faadumaanan dhaxlin, walaa adeerkii Cabaas baanan dhaxlin, walaa Caliy bni Abi Taalib baanan dhaxlin, walaa carruurtu awowgu u ahaa Xasan iyo Xuseen baanan dhaxlin, walaa hayra dalika ayaanan dhaxlin rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haweenkiisi iyo cid la mid ah rasuulka lama dhaxlin, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa odhanaya: naxnu macaashiru alambiyaa laa nuurath maa taraknahu sadaqa. Xadiidka isaga ahna waa mutawaatir weeyaan. Waxaa warinaya Abu Bakr Sidiiq, waxaa warinaya Cumar bna Khadaab, waxaa warinaya Cuthmaan bna Cafaan, waxaa warinaya Cali bna Abi Taalib. Afarta khulafaa raashidiin waa ay warinayaan, Abu Hurayra warinaya, Caaisha warinaysa, wagayra dalik. Asxaabu alcashara almubashiriina biljanna waa ay u dhan yihiin dhammaantooda, in yar mooyaane xadiidka isaga ah. Naxnu macaashiru alambiyaai laa nuurath ma taraknahu sadaqa. Haddaanu nahay annagu macsharu alambiya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nalama dhaxlo, laakiin waxaanu ka tagno sadaqo weeyaan. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan kalena wuxuu ku leeyahay: alculamaau warahatu alambiyaa. Culammadu waa ambiyada kuwii dhaxlay weeyaan. Sidee la isu waafajinayaa? Waxa la isu waafajinaya, Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu ardaah ayaa maalin maalmaha ka mida suuqa Madiina ku soo baxay, iyadoo dadku ay ku mashquulsan yihiin iib iyo beec ay ku mashquulsan yihiin, mid wax iibsanaya iyo mid wax beecinaya o iska gadaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii intuu u dhawaaqay: war hee dhahaya, idinkuna suuqaad ku mashquulsan tihiin, masaajidkana waxaa lagu qaybinayaa dhaxalkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadku waxay moodayeen wax rasuulka uu ka tegay inuu jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ummaddiisa ooga tagay inay dhaxlaan. Kulli masaajidkay soo qaabileen iyagoo odhanaya dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka qayb qaataan. Masaajidkiibay yimaadeen, waxba maanay arag. Dad fadhiya halkan, dad halkaa fadhiyo wax akhrisanaya, kuwa halkaa fadhiyo Ilaahay subxaana wa tacaala isxusuusinaya ayay arkeen. Wixii markay waayeen, durbadiiba suuqa xaggiisa la aaday. Abu Hurayra oo dadkii soo daba socda ayaa laga hor yimid. War maxaa idinku dhacay? Waa tagnaa la yidhi, meeshii waxba waa ka soo weynay, maxaa soo aragteen buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: waxaanu aragnay dad xalaqaad u fadhiya cilmi ah oo dhegaysanaya cilmiga, cilmiga qaadanaya, cilmiga gudbinaya, sidaasoo kale ayaanu soo aragnay. Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu ardaah: hada huwa, kaasi waa kan nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Nebiga calayhi salatu wasalaam dirham iyo diinaar midna lagama dhaxlin oo kamuusan dhimanin, laakiin wuxuu ka dhintay waxa weeyaan cilmi. Xadiidka Abi Darda Abi Dar radi allahu tacaala canhu ardaah ayaa sii dhammaystiraya nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: ambiyadu maysan ka tegin oo dadka maysan dhaxal siinin dirham iyo diinaar toona, laakiin waxaan ogsoonnahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam cagsi dalik waa uu dhintay iyadoo diraciisii uu marhuun yahay. Diraciisii, dirac bireedkii rasuulku uu xiranayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, marhuum buu ahaa, yahuudi buu rahan ayaa u haystay. Xoolo rasuulka calayhi salaatu wasalaam reerkiisu cunaan ayaa loo soo rahnay. Walidaalika ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: ambiyadu kamaysan tegin dirham iyo diinaar, laakiin waxay ka tageen cilmi. Qofka cilmiga isaga a qaata, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmiga isaga a qaata wuxuu qaatay xadi dheef aad iyo aad waafir u ah ayuu qaatay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan wadiifat alambiyaa weeyaan dacwadan iyada ah. Allana subxaana wa tacaala waa ariiqa uu kula hadlay rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waxa Ilaahay uu kugula soo dejiyey subxaana wa tacala, ummaddana kuugu soo dhiibay, gaarsii. Qof walba oo waddadaa marka qaadaya oo dadka diinta gaarsiinaya ha is ogsoonaado, macnihii waa qof ku taagan waddadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka meeshii waxaa imanaysaa, sidee buu qofku uga tarjumi karayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ummaddiina ugu noqon karayaa qudwa? Lianna culimmadu waxay taagan tahay boosku nebiga taagnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxay ahayd boosku nebiga taagnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waa loo imanayaa: yaa rasuula Allah, xasala kada wakada wakada, hada xalaal, hada xaraam, hada jaa'iz, hada makruuh, hada qabiix, hada jayid, hada kada, hada kada. Hadihi wadiifat الnabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Taasay ahayd wadiifada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inuu dadka u tawdiixiyo wixii diintooda ay ka ishkaal gala salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wixii rabbigooda u dhoweynaya subxaanahu wa tacaala, wixii rabbigooda ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Taasay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay la soo diray, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam Dariiqa Ilaahay uu usoo dhiibay taasay ahayd, balliq maa unzila ilayka min rabbik. Idan culammadu haddaba waxay taagan yihiin waddada iyada ah, waa dad ka tarjumaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddiina u taagan booska nebiga u taagnaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhibaato yar baa dhacaysa, culammadii baa loo cararayaa. Su-aal baa ishkaal gelaysa, culammadii baa loo cararayaa. Wax walbaa imanaya, ummaddii baa waxaa loo cararayaa culammadii. Ilaahayna taasuu ummaddan jiilkeedii hore ku tarbiyeeyey subxaanahu wa tacaala, isagoo odhanaya hadday dhibaato yar dhacdo, hadday u celin lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rasuulkiisa ay u celin lahaayeen ama kuwa cilmiga ehelka u celin lahaayeen, waxaa ogaan lahaa dadka cilmiga leh meeshay umuurtan iyadaa makhrajkeeda iyo faydkeeda uu yahay, way ogsoonaan lahaayeenoo way u waadixin lahaayeen. Walidaalika qofka haddaba inuu isfiiriyo weeyaan, isagu dariiqan qaadaya, haadihi sabiilii, waddada iyada ah eed ka wada dhiganaysid inaad ogaatid, adiga shakhsiyad ahaantaadan inaad is og tahay waxa lagaa doonayo, calaamooyin iyo awsaaf baa lagaa doonaya inaad ku sifowdid si aad u noqotid qof ka tarjumaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidaalika ayaa culimmada islaamku waxay odhanayeen, a'imat salaf ridwaan allahi tacaala calayhim, waxay odhanayaan biajmacihim, waxay odhanayaan qofka caalimka ah ama muftiga ah ee fatwoonaya ha fiiriyo meesha uu taagan yahay, Ilaahay iyo khalqigiisa ayuu kala taagan yahay dhexdooda. War waxaad Ilaahay intaad ka soo qaadda khalqigiisa ka gaarsiinayso iska fiiri, iska fiiri, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo diiday biduuni cilmi in qofka iska hadlo, iyadoo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aad kulun ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha isaga hadlin waxaadan cilmi u lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanah wa tacaala maqalkaaga, araggaaga iyo qalbigaaga mid walba waa la weydiin doonaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma laga warinayey, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kullukum mas'uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiinad ummadda islaamka saad u dhan tihiin, rag iyo dumar, waxaa tihiin raaci, bimacnaa waa qowsaar weeyaan. Qowsaarku waa midka xoolaha la raaciyey, xoolaha ilaalintooda, meesha dugaaga leh, meeshaan dugaaga lahayn, meesha biyaha leh, meeshaan biyaha lahayn, meesha daaqa leh, daaqsinka ku wanaagsan, meeshaanan ku wanaagsanayn, meesha qaniinka leh, meeshaan qaniinka lahayn, wax dhan wuu kala yaqaanaa. Walidaalika qof walba oo ummaddan ka mid ahna rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa raaci weeyaan. Waxa lagu raaciyey qof walba rasuulku waa tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, darajaad weeyaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, mid walbana waa la weydiinaya wixii la raaciyey. Waxa ugu sarreeya amiirka ummadda islaamka hogaaminaya raaci weeyaan, wamas-uulun can raciyatihi, ummadda Ilaahay subxaanah wa tacaala uu hoos dhigay Ilahay waa weydiinayaa, Ilaahay waa weydiinaya subxaanah wa tacaala. Qofkana laa tazaalu qadamaa cabdin bayna yaday illaahi caza wajal xataa yus'al, qofka Ilaahay hortiisa ka tegi maayo subxaanah wa tacaala ila Ilaahay uu weydiiyo, wax walba laga weydiiyo. Wamaca dalika rasuulku waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laysa baynahu turjubaan, baynahu wa bayna Allahi turjubaan, hadal naqe ama garnaqe haddii wixii aad tiraahdidba ama mid u kala tarjumaya ma u jiro isagii Ilaahay subxaanah wa tacaala. Lianna Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaa ka mid ah aayaadkiisa min ikhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, carabadeennan Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ayay ku tusinayaan kala duwan, mid walba uu luqad ku hadlayo, mid luqad walba Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, jinsi walba oo adduunkan jooga iyo luqadoodana Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, midabkay doonaan ha lahaadeen, luqaday doonaan ha ku hadleen, dhulkana meeshay doonaan ha ka saarnaadeen, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Walidaalika haddaba qofka inuu isweydiiyo mowqifkiisa, inuu ogaado Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaad kaga tarjumaysid ama aad rasuulka ka qaadaysid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ummadda aad ka gaarsiinaysid inaad og tahay mas-uul baa tahay. Qofka hadduu mas-uul yahayna inuu ogsoon yahay wax mas-uul looga dhigay. Qofka keligii ah waa mas-uul weeyaan, naftiisuu mas-uul ka yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadaasuu weydiinayaa, naftaadaa lagu weydiinayaa. Walidalika ayaa Ilahay subxana wa tacala isagoo nala hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War hoy dadka Alle iyo rasuulba rumeeyayo, iimaanka laga helayo, magaca isaga ah yaa ayuha aladiina aamanuu, Imaamu bna Aljawsi raxmat ullahi tacaala calayh markuu kitaabkiisa Almudhish tilmaamayey.
Nidaa'yada Qur'aanka ku soo arooray dhowr iyo 20 weeyaan. Waxaa ka mida nidaau takriim wax la yidhaahdo, yacni dhawaaq ku tusinaya dhawaaq sharafeed, dhawaaq sharafeed. Waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka loogu dhawaaqayo qofka iimaan, hebel lama oranin, yaa ayuha alcarab ma dhihin Ilaahay, yaa ayuha alcajam Ilaahay ma dhihin, yaa ayuha asoomaal Ilaahay ma dhihin, yaa ayuha qolana Ilaahay lama hadlin subxaana wa tacaala. Laakiin magaca lagula hadlay baa ku tusinaya sharaf iyo qiime ay xambaarsan yihiin oo ah rumaynta Ilaahay rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Ma aha yaa ayuha alislaamna lama dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ogsoonow, farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya bayna alislaami wa bayna aliimaan, oo ah arrin aad iyo aad muhim ah inay dad kale ogaadaan. Allana subxaana wa tacaala fii suurati Alxujuraat buu ku caddeeyey, qaalat alacraabu, muxuu Ilahay yidhi? Aamanaa. Alle muxuu ku radiyey subxaana wa tacaala? Muxuu yidhi, akhwaani? Walaakin quuluu aslamna. Maxaa dhacay? Lianna islaamkuna waa shay, iimaankuna waa shay. Islaamku qof walba oo mu'min ah muslim waa yahay, laakiin qof walba oo muslim ah mu'min ma ah. Farqi baa u dhexeeya. Qof walba oo mu'min ah muslim waa yahay, inaan isagaa sarreeya, laakiin qof walba oo muslim ah mu'min ma gaari karayo. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala markay soo islaameen oo ay yidhaahdeen qaaluu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Walidaalika nida'a lagula dhawaaqay waa nidaa takriim ah, nidaa tashriif ah, dhawaaq sharafeed weeyaan. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa Alle iyo rasuulba rumeeyeyo, iimaanka laga helayo, qalbigooda iimaanka ku sugnaayo, quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naar, naar ka ilaaliya. Naartaas oo waxa lagu horinaya ay yihiin dad iyo dhagax ba Alle yidhi subxaana wa tacaala. Idan sidee buu qofka oga ilaalinayaa jahli? Ilaahay subxaana wa tacaala logama fogaado cadaabkiisa, logumana dhowaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxa cadaab Ilahay aad uga fogaan karaysaa, Ilaahna aad ugu dhowaan karaysi bilcilmi weeyaan. Ambiyadu kay la yimaadeen oo ah hidaayadii inaad Ilaahay ugu dhowaatid weeyaan subxaana wa tacaala. Imaamuna Alqayim raxmat ullahi tacaala calayh markuu ka warramaya fii kitaabihi, markuu ka warramaya raxmat ullahi tacaala calayh, waxa uu yidhi Alle subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu iska saaray jasad iyo ruux. Jasad iyo ruux baa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka koobay. Jasadka iyo ruuxda, jasadku waxaa Alle asalkiisa ka sameeyey carada. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybi min albacthi fainaa khalaqnaakum, ikhwaani, min turaab. Jasadkan Ilahay caruu ka abuuray subxaana wa tacaala. Amaa naftan iyada ah waa shay ruuxaani ah weeyaan, Ilaahay uu geliyey jasadka isaga ah. Caraa laga abuuray aabaheni Aadam ahaa. Khalqigiisa markuu Ilaahay dhameeyey subxaana wa tacaala, nafakha fiihi min ruuxih. Walidalika ayaa Alle subxaana wa tacaala acdamu alqasam fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu dheer ah, dhaarta ugu dheer ee Qur'aanka ku jirta, sagaal shay baa Ilahay kusoo dhaartay subxaana wa tacaala. Markaasaa Alle yidhi: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha. Nafta iyada ah waxaa liibaanay qofka tahira, waxaa khasaaray qofka nafta iyada ah wasakheeya. Waxa lagu tahiri karaya naftan iyada ah, maadaama ay tahay samaawi, wuxuu oranaya Imaamuna Alqayim raxmat ullahi tacaala calayh, waxa lagu tahiri karaya laabudda waxyi samaawi ah weeyaan, laabudda waxyi samaawi ah weeyaan. Idan haddaba qofka wuxuu ku tahiri karaya naftiisa, Ilahina ugu dhowaan karaya subxaanahu wa tacaala, waa waxyi samaawi ah. Ra'yina ma noqon karayso, qawaaniin wadcana ma noqon karayso, kutiri kuteenna ma noqon karayso, laakiin wuxuu Ilaahay ugu dhowaan karaya subxaanahu wa tacaala waa waxyi samaawi ah weeyaan. Wuxuu naftiisa ku wasakhayn karayana, waqad khaaba man dasaaha, waa waxyigaa samaawiga ah inuu ka fogaado weeyaan. Walidaalika haddaba Alle u leeyahay subxaana wa tacaala: quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Walidalika Imaamu Caliy bni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu waardaah iyo Cabdullahi bni Cumar iyo keyrkooda saxaabada waxay odhanayeen quu anfusakum bimacnaa alwiqaayat alcilmiya ayaa loola jeedaa, in qofka uu cilmi baro isaga naftiisa iyo ehelkiisa. Imaam wuxuu odhanayay raxmat ullahi tacala caleyh Alaaluusi fii kitaabihi Ruux Almacaani, markuu fasirayay aayadda iyada ah tafsiirka ah, wuxuu odhanayaa aayadda iyada ah waxaa laga qaadanayaa bimacna alwujuub, inay waajib tahay ninka inuu baro xaaskiisa iyo caruurtiisa cilmiga inuu baro, bimacnaa waxyiga samaawiga ee nafta lagu tahirayo inuu baro ayaa laga qaadanayaa buu yidhi. Sidaasoo kale waxaa odhanaya macnaha macno u dhow Imaam Alghazali, waxaa odhanaya Imaamu Khatiib Albaqdaadi fii kitaabihi Alfaqih walmutafaqih.
Wagayri dalika min ala'ima. Haddaba qofka waa inuu ogsoonaadaa daaciga ah wax uu dadka ugu yeerayo. Aslan waxaad dadka ugu yeeraysid adigu usuushaadu haabit ma tahay bilkitaabi waassunna. Haadihi sabiilii, sabiilii, waddadaada waa inay kuu caddahay. Waddada ayada ahna waa waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu oranayay maa ana calayhi wa asxaabii, anigii asxaabtayda tan aan ku sugannahay weeyaan. Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaga markuu caddeeyey oo uu tilmaamay yahuudiya intay u qaybsantay, masiixiyiintii intay u qaybsameen, ayuu wuxuu yidhi wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa. Ummaddan iyadana waxay u qaybsami doontaa, ummaddan yaa loola jeedaa? Ahlu laa ilaha ila allah, inta sheeganaysa laa ilaha ila allah waxay u qaybsamaysaa 73 qaybood. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kulluha fi nnaar ila waaxid. 72 naar bay gelayaan, hal baan jannada ka gelaysa. 73kooda naar weeyaan, mid mooyaane. Waa la weydiiyey waayo? Maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtayda tan aan ku sugannahay dadka ku sugan weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ilahay ku caabudi jiray? Isweydii, ra'yi hebel miyuu ilaahay ku caabudayey mise qowl hebel buu ilaahay ku caabudayey? Laa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu alle ku caabudayay haddaad doonaysid waa wuxuu inooga dhintay weeyaan, xadiidu wasiya cadiimka ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu warinayay imaamu Axmed fii musnadihi waabi Daawuud wاtirmidiy biisnaadin saxiixin can Cirbaad bni Saariyata radi allahu tacala canhu qaal wacadana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama mawcidatan ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فماذا توصينا؟ وفي رواية فماذا تعهد إلينا؟ Xadiidka alfaadiis waa ay kala duwan yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lafdi ka mida wuxuu ku odhanayay uusiikum bitaqwa allahi walsamci walطaaca wain ta'amara calaykum cabd fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunatii wasunati alkhulafaaء alraashidiin almahdiyiin caduu calayha biاnnawaajid waإiyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala. Riwaayad kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayay uusiikum taraktu fiikum shay'ayni ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada kitaab allahi wa sunnatii. Hada huwa ariiqa الnabiyi sala allahu alيh wasalam. Marka waxaan idinkaga tegey laba shay, layluhaa ka nahaariha, sida riwaayado kalena ay sugeen, habeenkeedu waa maalin weeyaan, habeenba maba lahaba. Habeenkeeda miyaad doonaysaa? Waa dharaar cad weeyaan, qoraxduna ay dushaada taagan tahay, marna aanay waxba kaa qarsoomaynin. Layluha ka nahaariha, sida ay u cad yihiinna waxa weeyaan labada shay ee iftiiminaya kitaab allahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Taasaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meesha iyada ah waa dariiqii la mari lahaa. Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waana hada siraatii mustaqiima, alle uu yidhi subxaana wa tacaala kaasi waa jidkaygii toosnaa ee qaada. Alle uu yidhi subxaana wa tacaala jidkaygii toosnaa. Jidka Ilaahayna waxaa loola jeedaa Qur'aanka iyo sunnada nebiga weeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee Ilaahay inoo dhoweynaya. Idan hadday usuushaadu kuu caddahay, waxa aa ku taagan tahay ay kuu caddahay, way sahlanaanaysaa inaad dadka ugu yeertid markaa. Laakiin marka uu shaki kaaga jiro ama aadan ogsoonayn waxaad dadka ugu yeeraysid, adiguna weligaa waxaad ku sugnaanaysaa ku foodhac iyo inaad weligaa khalad aadan ka bixin. Idan maxaa loo baahan yahay? Awala wa qabla kuli shay waxaa loo baahan yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay waxyigiisa, oo muxuu yahay? Alcilm. Waa waajib weeyaan, waajib weeyaan. Waxa Ilaahay ku bilaabay waxyigiisa waa shay aad iyo aad u cajaa'ib badan. Nin mustashriq ayaa wuxuu odhanayay waxaa cajiib badan buu yidhi, iyadoo oo Nebi Moxamed buu ka hadlayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu ahaa ummi aanan aqoonin si wax loo qoro waxna loo akhriyo, uu ku dhex koray mujtamac ummi ah, Carabtu maynan aqoonin si wax loo dhigo loona akhriyo, afraad mucayan ah ayaa Quraysh ka taqaanay sida wax loo qoro loona akhriyo, isla markaana uu ahaa agoon. In aayadihii ugu horreeyey, yani wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa marka uu inoo tilmaamayo in carabadooda xitaa uu xaqa ku hadlay iyagoona is ogeyn. Wamaca dalik ninkaa mustashriqa ah wuxuu yidhi waxyaabaha tilmaamaya diintiisu inay sax tahay, waa Nebi Moxamed buu la jeeda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa ka mid ah buu yidhi in aayadihii ugu horreeyey ee ku soo degay ay tilmaamaan cilmiga. Say cilmi u tilmaameen? Suuraddii ugu horreysay ee soo degtay maxay ahayd? Maxay ahayd ya akhwaani? Ayib, iqra. Alle muxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, Khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Shantaa aayadood ee ugu horeeya Alle subxaana wa tacaala cilma addunya wa cilma alaakhira waa ku koobay. Cilmi adduun iyo kii aakhiro ilahay waa ku koobay subxaana wa tacaala. Xadiidka aad garanaysaan fi saxiixi Albukhaari, walidalika Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh min fiqhihi waxaa ka mid ahaa inuu ka bilaabay kitaabu bad'i lwaxyi. Kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu ka bilaabay bad'u lwaxyi, bilowgii waxyiga, lianna diintan xaggay ka bilaabatay? Asal iyo aasaas waxa uu ahaa waxyigan, walidalika ayuu bad lwaxyi ka bilaabay. Xadiidkaasna wuxuu ka mid ahaa axaadiistii uu ugu horreysiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qaaru Xira ilahay ku caabudi jiray subxaana wa tacaala. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani xadiidka dherarkiisii, waxaa u yimid Jibriil xata ataahu alxaqu wahuwa fii gaari Xira. Nebigu waa loo yimid calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Iqra." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ma ana biqaari," ma ahi mid yaqaana sida wax loo akhriya. Jibriil wuxuu ugu yimid suuradiisii malagnimada ahayd. Nebigu waa ka argagaxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aad iyo aad buu u weynan badnaa. Rasuulka markuu tilmaamayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axaadiista kale wuxuu ku tilmaamay inuu lahaa 600 oo garab, inuu aad iyo aad u weynan badnaa, inuu ka qariyey jihadii qoraxdii iyo waxaasoo dhan waa uu tilmaamay. Ayib, haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Ma ana biqaari." Jibriil wuxuu qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, faakhadanii faqatanii. Nebigu wuxuu yidhi: waa i qabtay oo waa i gilgilay ilaa uu aad ii mashaqeeyey, waa isii daayey, wuxuu igu yidhi: "Akhri." Waxaan iri: "Ma ana biqaari." Mar saddexaadkii waxaan ku iri: "Ma ana biqaari." Qisada sidaas ahayd ayay ahayd. Walidaalika ahlu lcilmi huna waxay ka soo qaateen oy ka soo istimbaadsadeen: ma bannaan tahay macallinku inuu ardayga dilo? Ardayga uu waxbarayo intuu ul qaato inuu dilo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waxay yidhaahdeen haddii ay tahay xaaladiisu intibaah, inuu ardayga soo jeediyo, ardaygu waa arday cayaar badan, dersiga inuu xifdiyuu doonayaa, ilmihii buu arkay oo aanan dersiga usoo jeedin oo waxyaabo kale isaga mashquulaya, markii la doonayo inuu waxbarto inuu mararka qaarkood ul la dhaco waa bannaan tahay bay yidhahdeen. Laakiin shardi waxay u shardiyeen saddex mar inuusan ka badin karin, istidlaalan bi hada alxadiid oo ay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faakhadanii Jibriil," waa i qabtay, waa i gilgilay ilaa uu mashaqo iga gaarsiiyey. Idan macalinku marka meesha waxaa laga qaadanaya ardayga intibaah inuu gelin karayo oo garaaci karayo iyo wixii la mid ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii saddexaad waa sii daayey, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam." Alle subxaanah wa tacaala intaasoo aayadood wuxuu kusoo koobay cilmiga adduunyada iyo cilmiga aakhirada. Cilmiga adduunyada waxaa ka mid ah tibigii. Alle subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: "Khalaqa alinsaana min calaq." Calaq waa maxay? Waa maxay, akhwaani? Waa xinjir weeyaan. Carab miyay taqaanay jaahiliyada iyo wakhtiga rasuulka calayh salatu salaam wax xinjir ay tahayn, in raximka ay xinjiri noqonayso oo uma bacda dalika isbedelayso oo Ilahi subxana wa tacaala tatawurkaas maymaynan aqoonin? Laakiin waa cilmi weeyaan Ilahi subxaana wa tacaala waxyigiisa uu la doontay. Marka aa fiirisid cilmiga maadiga ah, goormuu ogaaday tatawurka bini aadamka, jiniinka inuu tartiibtaa isu bedelo? Qarnigii horuu ogaaday, waxayna iktishaaf saxiix ah ku sameeyeen qarnigan aan noolnahay. Iktishaaf saxiix ahna waxay ku sameeyeen qarnigan aan noolnahay. 1420 sano ka hor ayaa Ilaahayna uu yidhi subxaana wa tacaala. 1420 sano maxaa laga joogaa? Maxaa laga joogaa, akhwaani? Hijridii nabiga calayh salaatu wasalaam. Intaa ka hor nabiga 13 sano ayuu joogay Maka. Ku dar waa intee? 1433 sano weeyaan ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Cilmu dunya halkaasuu kaaga dhammaaday, weli qayb baa ku dhiman. Alle wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay wuxuu baray bini aadamkii wuxuusan garanaynin. Alle wuxuu inoo tilmaamay subxaanah wa tacaala callama bilqalam, ilahay inuu qalamka baray. Walidalika ayaa xadiis saxiixa rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: "Qayidu alcilma bilkitaaba," cilmiga ku dabra, qaydku waa dabridda weeyaan, ku dabra kitaaba ayuu nabiga odhanayay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Idan taalibu cilmin bilaa qalamin walaa waraq laysa biaalib cilm. Qof aalib cilmi ah oo aanan qalin iyo warqad haysanin aalib cilmi ma ah, waa aalib sheeko. Annagana maxaan dhahnaa? Cilmi dhagood. Qofku wuxuu leeyahay: "Anigu cilmi ma lihi, laakiin cilmi dhagood baan leeyahay." Bimacnaa sheeko weeyaan.
Ayaan aqaanaa, laakiin cilmi ma aqaano. Walidaalika ayaa arkaysaa wuxuu fadhinayaa xalaqaadkii masaajidka akthar min casharaat, 10 sano, 15 sano ayuu soo dhex fadhiyey. Wamaca dalika kitaab walba oo bilowda oo dhammaada darbiguu dhex yani saa ugu tiirsanaa, marna waa lulmoonayey, marna waa dhegaysanayey. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo akhri, ma akhrin karayo, lianna waxaa ka maqnaa qayid alcilma bilkitaaba, nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaana ka maqnaa callama bilqalam, callama bilqalam. In qalam iyo warqad la qaato oo cilmiga la qoro waa waajib weeyaan. Marka aalibulcilmi waajib bay ku tahay marka iyadaa. Haddaba Alle subxaanah wa tacaala aayadihii ugu horreeyey wuxuu ku tilmaamay cilmiga. Walidaalika qofka daaciga noqonaya laazim waxa ah inuu cilmi leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa looguma yeero jahli dadka. Laazim qofku waa inuu cilmi leeyahay. Qofka jaahilka ah waa inuu aamuso waxbarto weeyaan. Qofka caalimka ah waa inuu hadlo weeyaan. Waxyaabaha maanta aan arkayna ee fitanta ah maynan dhaceen haddii loo dayn lahaa umuurta dadka culammada ah. Laakiin mid walba oo laba safxadood yaqaana ama aanan garanaynin ayaa hadlaya, iftoonaya, diinta Ilahayna subxaana wa tacaala jarii ku ah oo ku dhiiran. Haddii la weydiiyo cilmu tibi oo la yidhaahdo ka waran nooca iyo nooca, wuxuu leeyahay dhakhtarka u tag, mutakhasiska qofka ku ahaa buu u dirayaa. Haddii la yidhaahdo handasada gurigan maxaa sidan loogu dhisay oo xaggaa loo foorariyey, xaggaa loo taagay, xaggan god looga dhigay, wuxuu ku leeyahay injineerkii dhisay baa saa u dhisay, maxaa loo simi waaye? Wuxuu ku leeyahay injineerkii baa saa u dhisay. Idan haddaad injineerkii howlihii adduunyada u daysay, maxaad culimmada ugu dayn la'dahay diintiina? Macnaha waa ihaana ayay ku tusinaysaa iyo fududaysi aad fududaysanaysid diinta Ilahi subxaana wa tacaala. Idan awal shay waxa weeyaan qofka daaciga laga doonayo inuu leeyahay cilmi. Awal wasiila ama awal ariiqa ugu horeysa iyo jidka ugu horreeya ee laga doonaya waa inuu cilmi leeyahay. Wabidaati qofka meelahan ku nool ee dadka muslimiinta ahaa iyo bilaadii muslimiinta ahaa iyo dadkii culamada ah ka soo fogaaday inuu cilmiga barto waa ku sii waajib weeyaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku oranayey: talabu alcilmi fariida cala kulli muslim. Cilmiga oo la doonaa oo loo socdaaye waa waajib weeyaan, qof kastoo muslim ayayna waajib ku tahay. Waana kan aan halkan isugu nimid. Haddii niyada ay ku jirtayna Ilahi subxaanah wa tacala waa inoo xambaaraya niyada iyada ah, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Rasuulku yidhi salawaatu allah wasalaamu caleyh, qofkii qaada waddo uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii jannada. Waddadan aad soo qaaday ee aad ka soo tagtay dhulkaagii, aad ka soo tagtay gurigaagii, aad ka soo tagtay meeshii aad ku noolayd, reerkii aad soo faaruqday, waxaa laga dhigay waddadii jannada adiga oo soo qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku oranayay fii saxiixi Muslimi wagayrih, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu allah wasalaamu caleyh: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma wadakarahum allahu fi man cindah, man abطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Xadiidka isaga xadiid aad iyo aad u cajiib badan weeyaan. Maxayna tahay silada xadiidka awalkiisa iyo aakhirkiisa ka dhexaysa? Qofka tatabuca ku sameeya aad buu ula cajabayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah. Ma jiraan dad iyagu ku kulmaan guri iyo Ilaah guryihiisa ka mid ah. Waa nakira weeyaan, beyt min buyuuti illaah. Haddii la dhihi lahaa beyt ullahi alxaram Maka, fadiiladaasoo dhan waxaa qaadan lahaa Maka. Bilaada kale ama ardada kale Ilahi subxaanah wa tacala dhulka kale oo dhan maysan yeelateen. Laakiin waxaa la yidhi fii beyti min buyuut illaah, masjid iyo meel un Ilaahay dhulkiisa ka mid ah isugu yimaada. Ma jiro dad sidaas ah oo yatluuna, shardiga labaad waa maxay? Yatluuna kitaab Allah, inay akhrinayaan Qur'aan, ama yatadaarasuuna fima baynahum, wixii cilmi ah dhexdooda daraasaynayaan. Haddii ay jiraan oo dadka sidaas ah la helo, nazalat calayhim asakiina, xasilooni baa Ilaahay ku soo dejinaya subxaanah wa tacaala. Arki maysid isagoo walbahaaraya, arki maysid isagoo qalqal iyo fakir iyo qofka tajaarib badan sameeyana waa uu arkayaa aad iyo aad. Bal adigu muddo yar ka fogow masaajidka, ka fogow meelaha dadka walaalaha isugu imanayaan, waxaad arkaysaa qalbigaagii ingegaya, adigoo kurbaysan, adigoo walbahaarsan, adiga oo mashaakilkaagii uu sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, aad u sii kordhayaan. Wamaca dalika shilin unbaad daba ordaysaa, waad walbahaarsan tahay, intaa wax uunbaad ku rafaadsan tahay, wakhtigaagii meel uu ka baxay iyo wuxuu yahay warna uma haysid. Laakiin marka aad isku daydid salaadahaaga inaad jamaaco ku ilaalisid, inaad laasimtid xalaqada cilmiga ah, Ilahi subxaana wa tacaala kurbo oo dhan waa kaa qaadaya. Limaada? Liana aladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa ayaa wuxuu yidhi khashyathum alraxma, nazalat calayhim asakiina, sakiina iyo xasilooni baa ilahay kusoo dejiya subxaana wa tacaala, wahashiyathum alraxma, naxariis baa ilahay subxaana wa tacaala ku daboolaa. Marka ayaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu faanaa malaa'igta agtiisa ah. Wacalaa ayi xaal, fadaa'ilka cilmiga kusoo arooray waa badan yihiin. Awalan qofku waa inuu aalib cilmi yahay. Idan haddaan wanaajino niyadaan halkan isugu nimid, fadliga ilahay waa ina siinaya subxaanah wa tacaala, walaa siyama xadiidkii sayaaxiinta, malaa'ikatan sayaaxiin inuu ilaahay leeyahay soconaysa, waxa ilaahay u dirayna ay tahayba u abuuray inay xalaqaadka cilmiga raadiyaan. Hadday ma helaanna way isdul fuulayaan ilaa samaa dunya. Markay dhammaato xalaqada ayada ah, samaday aadayaan. Ilaahay baa weydiinaya. Xadiid dheer buu ahaa. Alle wuxuu odhanaya: ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan idin markhaati gelinaya dadka ayaga inaan dembigooda dhaafay. Malag malaa'igta ka mid a odhanaya: yaa rabbi, ina fiihim fulaan, ilaahayo waxaa ka mid ahaa hebel, dan buu u yimid, meeshu waa iska fadhiistay, iyadoo lagu hayo unbuu arkay, meeshuu iska fadhiistay. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa dad uusan dhur darsanaynin, dhibaato iyo uusan la kulmaynin iyo khayr darri kala fadhiistaa. Idan haddaan niyadeenna wanaajino, in sha Allah ilahi subxana wa tacaala fadliga iyo fadiilada waa ina siinaya. Awala wa qabla kuli shay, qofka daaciga waxa laga doonaya waa cilmi weeyaan. Jahli ilahi subxaana wa tacaala looguma dhowaado. Ilahayna subxana wa tacaala qur'aankiisu inoogu sheegay. Walidaalika qofka inuu talabu lcilmi raadiyo, ilaahayna weydiisto, waa waajib weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala hadlaya ayaa waxaa lagu yiri: waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tiraahdaa Nebi Muxamedow, ilaahu cilmi ii ziyaadi. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga loo ziyaadinaya maxay tahay? Iyadoo waxyi kusoo degayo, laazim waa inuu haddana ilahay weydiisto subxaanah wa tacaala. Walidalika ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam ilahay ka baryi jiray: allahuma inii as'aluka cilman naafica. Xadiidu Mucaad bni Jabalna wuxuu odhanayay: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wamin qalbin laa yakhshac, ila aakhir alxadiid. Ayib, haddaba waxaas o dhan waxay ku tusinayaan cilmiga oo la raadiyaa inay waajib tahay. Qofka daacigana awalan waa inuu ogsoon yahay dariiqadiisa inay waadix u tahay, uma bacda dalika dariiqada ayada ah inuu raadiyo cilmu lkitaabi wa cilmu sunna, cilmu lkitaabi wa cilmu saxiixi sunna. Markaan sunnada leenahay waxaan ula jeednaa bimacnaa saxiix sunna, saxiix xadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, kaasaa loola jeedaa. Allena uu tilmaamay subxaanah wa tacaala inuu yahay waxyi, waxyeynka iyaga ah inuu dalbo qofkii oo uu raadiyo, cilmi ku raadiyo, waana khasab weeyaan. Qof kastoo daaci ayayna waajib ku tahay. Talabu lcilmi fariida cala kuli muslim, sida nabiga inoo caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waajib bay ku tahay. Walidalika haddaa saxaabada fiirisada ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin iyo sidii ay cilmiga u raadin jireen rijaalan wa nisaa'an, waadix weeyaan, waadix weeyaan. Yani wuxuu safrayaa midkood bacda mowti rasuuli illahi sala allah alay wasalam min madiinati rasuuli illah ila Masr, min madiinati rasuuli illah ila Ashaam ayuu safrayaa. Shahr ayuu sii soconaya, soo soconaya, bil buu sii soconaya, soo soconaya, isagoona dan kale lahayn ilaa xadiidan waaxida, wax kale aanan doonaynin. Jaabir bni Cabdillaah ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaah. Intuu ka tegey Madiina wuxuu yidhi: safarna ma aanan doonaynin, awr baan iibsaday, markaasaan sahaydaydiina qaatay, waan baxay, waxaan aaday Masar. Moxamed ibnu Maslama inuu weydiiyey xadiid waaxid ah. Guriguu ku gargaraacay, waa loo tilmaamay gurigiisa, waa uu ku gargaraacay. Gurigii markuu laga furay ayuu wuxuu yidhi: Maxamed ibnu Maslamaan doonayaa. Markaasa wa aya adiga? Anigu waxa weeyaan Jaabir. Waa loo tegay, wakhti qayluusha ay ahayd, qoraxdu meel dhalada ay marayso. Maxamed ibnu Maslamana uu yaro doonaya inuu intuu wax cunay inuu yaro seexdo. Markaasaa lagu yidhi: Jaabir baa kuu taagan. Jaabir bnu Cabdillahi miyaa buu yidhi. Haah baa la yidhi. Ismeenan arag, waa saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo faraqa jiidayuu soo baxay oo leh: war maxaa ku keenay? Markii uu soo fadhiisiyey wuxuu yidhi: wax kale ma doonaynin, xadiidkaasaan kaa doonayay. Xadiidkii buu u sheegay, aayar buu soo laabtay. Idan haddaba cilmiga in loo safro waxay soo bilaabatay zaman asaxaabati ridwaan Allahi tacala calayhim. Idan waa shay waajib ah weeyaan, qof walbana laga doonayo inuu cilmiga doono. Masaajidka agtaada ha ka doon, gurigaaga ha kugu yimaado, beled kale ka doon, waa shay lagaa doonaya weeyaan. Ibn Cabdillaah ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaah. Intuu ka tegey Madiina wuxuu yidhi: safarna ma aanan doonaynin, awr baan iibsaday, markaasaan sahaydaydiina qaatay, waan baxay, waxaan aaday Masar. Moxamed ibnu Maslama inuu weydiiyey xadiid waaxid ah. Guriguu ku gargaraacay, waa loo tilmaamay gurigiisa, waa uu ku gargaraacay. Gurigii markuu laga furay ayuu wuxuu yidhi: Maxamed ibnu Maslamaan doonayaa. Markaasa wa aya adiga? Anigu waxa weeyaan Jaabir.
Waa loo tegay wakhti qayluusha ay ahayd, qoraxdu meel dhalada ay marayso. Maxamed Maslamana uu yaro doonaya inuu intuu wax cunay inuu yaro seexdo. Markaasaa lagu yidhi Jaabir baa kuu taagan. Jaabir bn Cabdillahi miyaa buu yidhi. Haah baa la yidhi. Ismaynan arag, waa saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo faraqa jiidayuu soo baxay oo leh war maxaa ku keenay? Markii uu soo fadhiisiyey wuxuu yidhi wax kale ma doonaynin, xadiidkaasaan kaa doonayay. Xadiidkii buu u sheegay, aayar buu soo laabtay. Idan haddaba cilmiga in loo safro waxay soo bilaabatay zaman asaxaabati ridwaan Allahi tacaala calayhim. Idan waa shay waajib ah weeyaan, qof walbana laga doonayo inuu cilmiga doono. Masaajidka agtaada ha ka doon, gurigaaga ha kugu yimaado, beled kale ka doon, waa shay lagaa doonaya weeyaan. Walaa siyama waqtiga shabaabnimada in laga faa'iidaysto, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala nicmuu ina weydiinin doono weeyaan. Rasuulkuna uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa can shabaabihi fiima afnaah. Shabaabnimadiisi qofku wuxuu ku dhameeyey, rag iyo dumar wuxuu ahaa, waa la weydiinayaa. Cilmu lkitaabi wa cilmu sunna Ilahay waa ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Idan haddaba inaad raadisid waa laga maarmaan weeyaan, saxiixu sunna inaad raadisid. Uma bacda dalika waxa laga doonaya maxay tahay? Qofka waxa laga doonaya waxa weeyaan dariiqa isaga ah cilmiga uu bartay inuu yaqaano siduu dadka ugu gudbin lahaa. Qofka cilmiga bartay dariiqiina ay u caddahay waa qof tabiib ah weeyaan, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tabiib u ahaa. Dabiib baa tahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam ninkanaa u imanaya, waxbuu weydiinaya, waa u fatwoonaya, ku kalaa u imanaya, nafsa su'aal buu weydiinaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wixii uu yidhi waxaanan ahayn buu u sheegayaa. Ma waxay ahayd akhtaa rasuulka ka dhacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Maya, laakiin waxay ahayd tabiib rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Walidaalika wuxuu garanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkan isaga ayaa waxa u wanaagsan, qofkan isaga ayaa waxa u wanaagsan, mid walbana wuxuu u tilmaamaya aakhiradiisa waxa u suuban. Walidaalika qofka daaciga ah ee manhajkiisuna uu waadix yahay bilkitaabi wasunna calaa fahmi salaf asaalix. Markaan leenahay fahmi salaf asaalix, fahmi salaf asaalix way iska badatay oo dad badan baa iska sheeganaya, laakiin macaalimtu waa inay waadix tahay. Fahmi salaf asaalix, Imaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh markii la weydiiyey salaf asaalix sidiisaba yaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa dadkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oga markhaati kacay khayrka, oo ahaa khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadkuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwaasaa loola jeedaa salaf saalix, kuwaas weeyaan siday u fahmeen diinta Ilaahay oo ay uga horeysa saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim, iyagu goobjoog u ahaa qur'aanka soo degitaankiisii, waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam goobjoog u ahaa, fahmay nebigu wuxuu ula jeeday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in loo fahmo. Walidalika firaqa daalla dhammaanteeda waxay bilaabatay bacda inqitaaci alwaxyi, bacda mucdami asaxaaba markay tageen ayay bilaabatay, oo uu soo galay saxar diintii saafida ahayd, oo uu soo galay saxar diintii saafida ahayd, oo uu yimid jahli, lianna cilmi baa yaalla, cilmiguna waa nuur weeyaan. Nuurka isaga ahna haddii la daboolo marba walba shay uu yimaado wasakha uu daboolo daboolo, yani nalkaa iftiimaya haddii wasakhi ku dhacdo ay ku dhacdo ay ku dhacdo, marka dambe waa madoobaanayaa. Lidaalika haddaba qofku haddii uu usuul wanaagsanna haysto oo bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi asaalix, wamaca dalika ay u caddahay dariiqiisii, cilmina uu leeyahay, waa tabiib oo kale weeyaan. Waa inuu ogsoon yahay siduu dadka u tabiibi lahaa, oo macnaha qof walba uu la hadlayo waa inuu og yahay. Qofka cilmiga leh hab loola hadlaa jirta, kan jaahilka ah hab loola hadlaa jirta, kan mucaanidka ah hab loola hadlaa jirta. Allana subxaanah wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay. Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu odhanayay qofka daaciga ah saddexdaa ariiq ee Ilaahay uu sheegay subxaanah wa tacaala ayuu dacwadiisa u gudanayaa, oo alla yidhi subxaanah wa tacaala udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa aaya cadiim ah weeyaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bisiiqati alamri bay ku timid, la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yeer waddadii rabbigaaga. Waddadii waa ku waadixsan tahay, waa alkitaab waالsunna cala fahmi salafi الsaalix maca alcilmi baa tahay. Udcu idan ilaa sabiili rabbika. Haddaba kayfiyadaan u isticmaalaya, tabiib baa tahay, saddexdaa xaala mid yeel. Bilxikma, qofku jaahil weeyaan, miskiin weeyaan, inaad tartiib iyo aayar iyo xilmi iyo sabr iyo dulqaad iyo inaad la timaadid. Inta badan dadku cilmi la'aan inaysan haynin baa dhici karaysa ducaadda ah. Waxaa dhici karaysa inaysan haynin usuul sax a la'aanteeda, usuushiina waa ay haystaan, qawaaciddii waadix weeyaan, cilmi yarina ma hayso mararka qaarkood, laakiin maxay luminayaan? Xikmadii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Mucaawiya bni Xakam Asulami, xadiidkiisa saxiix weeyaan. Xadiidku waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah min xaythu alcaqiida, asalna u ah.
Waa xadiidkii akhuuna shaykhana alfaadil Muxamed uu ka hadlayey weeyaan, Mucaawiya ibni Xakam Asulami, xadiidkiisu saxiix weeyaan. Waxaa warinaya intaasoo kutub ayuu ku sugan yahay oo saxiixa. Xadiidka isaga ahna waa xadiid mashhuur ah. Qofka daciifiyeyna waa qof laa yadri alxadiid, xadiid annabiy sala allah alay wasalam aanan garanaynin, ima mucaanid inuu yahay wa ima jaahil inuu yahay, wax ka dhexeeya ma laha. Xadiidka isagaa wuxuu ahaa Mucaawiya ibni Xakam Asulami ayaa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u tilmaamay inuu yahay nin jaahila oo hadda soo islaamay, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam buu u sheegay isaga iyo haweenaydii addoonta ahayd ee ariga u raaci jirtay wixii ka kala dhacay. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, i'ti biha, ii keen. Waa uu keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey ayna Allah, markaasay samada tilmaantay. Riwaayad kalena waxay odhanaysay fi samaa. Riwaayadaha qaarkood waxay odhanaysay markuu rasuulka weydiiyey calayhi salatu wasalaam, anigu yaan ahay? Waxay tihi adigu rasuulka Ilaahay baa tahay, adigu rasuulka Ilaahay baa tahay. Idan meeshan iyada ah haddii aan shay yar ku darno, dadku iyagu inkiraya Ilaahay subxaanah wa tacaala baa'inun can khalqihi, waxa isweydiin leh wamaca dalik markuu salaada ka baxo, yacni u fiirso, Ilaahayna uu baryayo subxaanah wa tacaala, ama qofka odhanaya Allah mawjuud fi kulli makaan, markuu Ilaahay baryayo, Ilaahay xaguu sacabada la aadaa? Ikhwaani, xaguu sacabada la aadaa? Leesh kor uu la aadaya? Sidan muxuu dhihi waaye, sidan u dhihi waaye, sidan muxuu dhihi waaye, sidan muxuu dhihi waaye, sidan muxuu dhihi waaye? Leesh uu dhahayaa sidaa? Waay uu dhahayaa? Lianna fitriyan baa waxaa ugu abuuran Allah subxaana wa tacaala fowqa sabci samaawaat. Ayib, xadiidka marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u waadixiyey ninka isaga ah. Salaaddii baa la galay. Salaaddii markii la galay ayuu nin baa hindhisay. Wuxuu maqlay qofka hadduu hindhiso yarxamuka Allah baa la yidhaahdaa. Ayib, xadiidka inuu tadbiiqiyo weeyaan, waa nin cusub. Ninkii isaga ahaa alxamdu lilah buu yidhi. Meeshaa faa'iidada kaloo laga qaadanaya waxa weeyaan, salaada adoo ku jira haddaad hindhisto alxamdulilah waa dhihi karaysaa, jaa'iz weeyaan. Limaada? Lianna salaada takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha oo laa ilaaha ila Allah ah, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, kulli waxyaabahaas o dhan waa dikri Ilaahay weeyaan, jaa'iz weeyaan salaada dhexdeeda, marna kaagama burayso. Walidaalika alxamdu lilah markuu yidhi, ninkan isagaa muxuu yaqaanay in la yidhahdo yarxamuka Allah? Waa jaahil weeyaan. Yarxamuka Allah buu yidhi. Dadkii agtiisa taagnaa ee saxaabada ahaabaa malaha yara si u galay. Markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi, war maxaa sidaa iigu gelaysaan? Waa yaro dhawaaqay. Markaasaa si fiican haddana loo dhuujiyo. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday inay leeyihiin aamus, waa aamusay buu yidhi. Markii salaaddii laga baxay, rasuulka calayhi salatu salaam kuma qaylinin, wax kale ma oranin. Wuxuu yidhi, ina hadihi asalaat laa taslixu shay-an min kalaami annaas. Salaadan iyada ah uma suubato shay hadal bini aadamka ka mid ah. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan. Walidaalika shay bini aadamka kalaamkiisa uma suubato, ha yeelin, mar labaad ha yeelin. Lama dhihin salaadaadii ku celi, waa kaa burtay, lama oranin shay kale. Wuxuu yidhi, wallaahi maanan arkin mucallim rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsan hortii walaa gadaashii, midna ma arkin. Idan haddaba mucallim baa tahay. Qofka Ilaahay cilmiga uu siiyey, usuusha saxana haysta, mucallim weeyaan. Waa inuu ogsoon yahay dariiqa dadka uu ugu yeerayo. Xilmi iyo dulqaadna waa inuu leeyahay, laazim weeyaan. Xilmi iyo dulqaad waa inuu leeyahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaa, Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma wagayrih, Cabdilqays nabigu wuxuu ku yidhi salawatu llahi wasalam aleh, Alashaj, ninkii wafdi Cabdilqays hogaamiyaha u ahaa, rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, ina fiika khislatayni yuxibuhum Allah. Waxaa kugu sugan oo aad leedahay laba shay oo Ilahay uu jecel yahay. Waxaa ka mid ahaa alxilm, dulqaadka, dulqaadkaa ka mid ahaa. Walidaalika qofka inuu iska doono hadduusan heli karaynin, inuu iska doono. Haddaad daaci tahay oo aad tiray dariiqa Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa, laazim waxaa ah inaad la kulmaysid mashaakil siday ambiyada Ilahay ula kulmeen, lianna adaa u soo jeestay inaad la kulantid waxay ambiyada Ilahay la kulmeen. Marka inaadan degdegin oo aad la timaadid sabarkii ay la imanayeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa lagu leeyahay, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Ma sabar la'aan baa haysid nabiga calayhi salatu wasalaam? Laakiin waa maya, ee ku daya weeyaan ululcasmigii walaalaha ahaa meeshay mareen, adiguna mar. Walidalika iqtidaa baa nebiga kuugu sugan salawaatu allahi wasalaamu calayh, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, inaad ku dayatid rasuulka salawaatu allahi wasalaamu calayh.
Ayib, haddaba waxa lagaa doonaya waxa weeyaan ku dayasho nebiga alayh salat slam inaad ku dayatid, xilmi iyo dulqaadna inaad la timaadid. Qiso kale markaan dib u fiirino qofka tabiib inuu yahay daaciga ah, nin waxaa yimid acraabi ah, waa soo islaamay, waa cusub yahay, masaajidka nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Reebaadiye weeyaan, wuxuu yaqaanay hadday kaadi qabato aqalka gadaashiisa in laysaga soo kaadiyo. Waa soo dhaqaaqay, masaajidka daraftiisii wuu soo istaagay, waa kaleetiyey. Saxaabadii masaajidka looga kaadiyey maxaad malaynaysaa? Rasuulkana uu dhex jooga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Annagoo hadda masaajidka ilmo yar ku kaadiyo, yani wixii dhacay baa dhacaya, aabbihii cunugaa dhalay waa la hiriifaya, waa la karaahiyeysanaya, wax baa dhacaya. Saxaabadii Ridwaan ullahi tacaala calayhim oo ahaa afdal nnaas, yani dadka kuwa ugu fadli badan ambiyada marka laga reebo, ummad Ilaahay soo saarana subxaana wa tacala, dadkii ugu fadli badnaa Ilahay uu doortay bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu u doortay inay la saaxiibaan nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu Cabdullahi bni Mascuud buu oranayay ee saxiixa ahayd mawquufan canhu. Walidaalika saxaabadii Ridwaan Allahi tacaala calayhim mid walba waxbuu la soo booday ninka isagaa in la dilo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: war ukaadiya, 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 inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. War waxa la idiin soo saaray muyasiriin inaad tihiin, wax aad sahlaysaan, laakiin la idiinma soo saarin inaad mucasiriin tihiin oo wax aad adkeynaysaan. Kelimada iyada ah dad baa u isticmaalay darafka kale, darafka kale u isticmaaleen diinta Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxay istaajiyeen meel aanan la istaajinin oo xaqeeda aanan ahayn. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa turmizuuh, war ha ku goynina, u kaadiya, war balbogo kaadidaada. Qiso ayaa jirta inaguba aynu naqaano. Nin baa masaajid soo galaa la yiri, wuu ku saxarooday. Markaasaa la war inkaarku ku dhacday, maxaa waxaan u samaysay? Wax kaa fidno badan lama arkin. Markaasuu wuxuu yidhi: war haddaad ilaa iga dayn weysaan hadalka, wax ka daran baan samaynaya. Oo maxaa ka daranoo samayn lahayd? Masaajidkii baad ku saxarootay. Markaasuu intuu kab qaatay baa la yidhi meel walba ku firdhiyey. Ayib, marka si aanan taa u dhicin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha ku goynina, balukaadiya. Ninku waa nin engegan weeyaanoo hadda cusub oo doonaya in wax la baro, tartiib iyo aayar loola dhaqmo, ha ku goynina, barbal dhameyso. Waa dhammaystay. Intuu la socon lahaa meel walba nijaasayn lahaa, isaga is nijaasayn lahaa, u kaadiye. Waa loo kaadiyey, waa dhammaystay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray meeshii uu ku kaadiyey in biyo, baaldi biyo ama wadaan biyo lagu shubo. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu u waadixiyey inaysan masaajidadan Ilaahay u suubanin waxyaabahaasi, laakiin ay tahay wax loogu talagalay dikri Ilaahay, qiraa'at alqur'aan iyo salaad in loogu talagalay. Idan qofka daaciga ah haddaba waa tabiib weeyaan, waa inuu fiiriyo. Laakiin kelimada qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin, inaan booskeeda la dhaafinin, lianna diintan Ilaahay subxaanah wa tacaala wasatiya weeyaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, ummatan wasataa, lianna ummadihii baa qaybsamay, qolana dhinacanay istaageen, qolana dhinaca kale istaageen. Ilahay subxana wa tacaala ummad wasatiya naga dhigay, ummatan wasata, Ilahay ina doortay subxaana wa tacaala, sidaasaana Ilahay u doortay. Qolo marka maanta timid baa waxay ku odhanayaan in la adkeeyo maaha. Ayib, maxay tahay? Waa in tanaasul lala yimaadaa, dadkii wax lala qaybsadaa, wax walba la sameeyaa, heese islaami la sameeyaa, mush caarif, waxyaaba lamidoo sidaasoo kale, riwaaya islaami ah. Ayib, maalinta dambena waxaa imaan doonta cuhri islaami, zina islaami, xaraam islaami, wax walba waa la islaamiyeyn doonaa. Marka islaam raaci, islaam raaci, islaam raaci, cayaar weeyaan, talaacub weeyaan, talaacub weeyaan diinta Ilahay lagu cayaarayo subxaana wa tacaala. Goormay heesi ka mid noqotay diinta Ilahi subxaana wa tacaala, iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka inoogu sheegay oo uu yidhi: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah? Goormay ka mid noqotay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid fii saxiixi Albukhaari, ma aha fi sunani Tirmidi walaa fi sunani Abi Daawuud walaa fi sunani Nisaa'i, fii saxiixi Albukhaari ayuu wuxuu odhanayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddan iyada ah aakhiru zamaanka markuu tilmaamayey, wuxuu tilmaamay bal axaadiis aad iyo aad mutawaatir u ah. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ummaddan iyada asiibi doono wixii ummadihii hore asiibay, oo ah nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam waxaa asiibaya dhulka oo lala gooyo, Ilaahay oo dhagxan ku soo sallada subxaana wa tacaala xagga cirkii, iyaga oo la bedelo daayar iyo doofaar laga dhigo, waxyaabahaas o dhan baa asiibaya. See ku asiibayaa? Rasuulka xadiidka fi saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi: yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxira bimacna azina, yastaxiluuna alxira, zinadii bay xalaashanayaan.
Waalxariir ragga xaraam bay ka tahay, xariirtiina waa xalaashanayaan. Waalmacaazif heesihiina waa xalaashanayaan. Adigu ku magacaw islaami ama ha ku magacaabin. Ayib, haddaba qofka daaciga ah tabiib weeyaan, waa inuu is og yahay inuu tabiib yahay, waa inuu la yimaadaa lutfi iyo naxariis iyo dhimrin, waa inuu la yimaadaa tawaaduc, lianna nabiga calayh salaatu wasalaam xadiid fi saxiixi Muslim wuxuu odhanayay: ina Allaha amarakum an tawaadacuu, Ilahay wuxuu idin faray inaad tawaaducdaan, dhimrin iyo garabkii oo la raaraciyo. Iyo qofka daaciga ah waxaa laga doonaya waxa weeyaan liinu ljaanib, dhinaciisa inuu u raariciyo dadka mu'miniinta ah. Walidalika ayaa Ilahay wuxuu ku oranayay subxana wa tacala nabigiisa salawaatu allah wasalaamu calayh: waأkhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, garabkaaga u raarici dadka mu'miniinta ee ku raacay. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd qof dabeecad ad adag waa kaa carari lahaayeen. Walidaalika qofku waa inuu yahay qof dhinaciisu nugul yahay, waa inuu ku dhaqmayaa isagu waxa uu sheegaya, camal waa in laga helaa. Qur'aanka ku arki maysid meel iimaan lagu sheegay ilaa camalna waa lagu sheegaya. Iimaan bimacna alcilmi weeyaan, lianna Ilaahay baa yidhi faclam, maxaa Ilahay yidhi? Annahu laa ilaaha ila Allah. Idan laa ilaaha ila Allah inuu cilmi u leedahay, marka waa inaa cilmi taqaanid weeyaan. Laa ilaha ila Allah asalkeeda ugu horreeya Ilahay u asalay waxa weeyaan subxana wa tacaala alcilm, cilmi baa loola jeedaa macna laa ilaha ila Allah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat, kuwa khasaaraha addunya aakhira ka badbaaday wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Kuwa ka badbaaday shardiga ugu horreeya waa inay iimaan iyo cilmi leeyihiin. Ka labaad waa camal saalixa weeyaan. Camalka saalixa ahna waa kan muwaafiqa bilkitaabi waالsunna cala salafi الsaalixi ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Idan qofka camal waa laga doonayaa, laakiin inuu noqdo qof dadkana u yeeraya isagiina ka dhartiran, waa Alle subxaana watacaala qowlkii uu ku ceebeeyey yahuud. Alle uu yihi subxaana watacaala: dadkana diinta ma ugu yeeraysaan, idinkana maka dharla'dihiin. Nabigana alayh salatu salam axaadiis tiro badan buu inoogu tilmaamay. Walidaalika qofku waa inuu yahay qof qudwa oo lagu dayanayo. Walidaalika ayaa wuxuu odhanayay Muscab ibnu Sacad ibni Abi Waqaas: aabbahay baa waxaan ku iri, aabbo, marka aad masaajidka joogtid salaadaada waad wanaajinaysaa, waad qurxinaysaa, maa sha Allah. Markaa guriga joogtid laakiin aad baa u dheeraynaysaa, laakiin markaa masaajidka joogtid yani waadna sahlaysaa, wamaca dalika waad qurxinaysaa rukuucdeeda iyo sujuuddeeda. Iyo markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunaya ismac, buu yidhi, wiilkaygiiyow dhegayso, haddaanu saxaabada nebiga nahay maanta waxaanu nahay wakhtigii zamanka aan rasuulka la noolay arday baan ahayn, laa shak, laakiin maanta waxaan noqonnay a'immatun yuqtadaa, dad lagu dayanayo ayaa nahay. Walidaalika qofka taalibulcilmiga ah ama qofka culamada ah waxa weeyaan yuqtadaa, waa lagu dayanaya, waa lagu dayanaya. Marka waa inaad ogsoon tahay in lagugu dayanayo, siday dadku kugu dayan lahaayeen waa inaad la timaadid xilmi iyo dulqaad markaad la timaadid iyo cafwi iyo saamixitaan badan, sida Ilahay qur'aanka inoogu sheegay subxaanah wa tacaala. Adigana waxaad noqonaysaa qof xaliim ah, dadkana ay kugu daydaan. Walidaalika ayaa Alle subxaanah wa tacaala qur'aankan inoogu sheegay. Imaam Ibn Taymiya ayaa wuxuu oranayay raxmat ullahi tacaala caleyh: qofka doonaya bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Imaamatu fi ddiin ma doonaysaa? Imaam wey in lagu yihahdo hebel, bisabri walyaqiin, sabr iyo yaqiin baa lagu gaaraa, sabr iyo yaqiin baa lagu gaaraa. Walidaalika qofka inuu sabro, yaqiinsan yahayna waxa uu dadka ugu yeeraya oo ku camalfalaya ayaa laga doonayaa. Allahna qur'aanku inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala wagayri dalik. In sha Allah waqtiga waa dhammaadaan u malaynaya. Waaqulu qawli hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat allah.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Muxaadarada uu inoo soo jeediyey sheekheennu ee aan dhegaysanay, insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Intaa kadib walaalayaal, intaanan u gelin asilooyinka aan hayo, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo arrin yar oo ku saabsan walaalayaal caawimada la caawinayo dhibaatooyinka meelaha ay ka taagan yihiin, isla markaana way fara badantahay saa ogsoontihiin dhibaatooyinka ama baahiyaha ay dalkii iyo dadka masaakiintii qabaan. Walidaalika iyadoon lagu soo koobi karin halka kan ayaa waxaan hayaa qaybo ka mid a oo markaasi la rabo in markaasi wax lagu bixiyo insha Allahu tacaala, iyadoo oo aan sheekhna ku wareejin doono insha Allahu tacaala siduu tadkara inoogu sameeyo. Idinkuna waxaad awoodaan inaad markaasi la baxdaan. Waxa ay ka mid yihiin walaalayaal meelahaasi sida masjid yacni laga dhisayo dalka Canada ama magaalada Toronto, waxaa ka mid a jihaadka, waxaa ka mid a maxaakiimta iyo dhakhtarka Burco dhismihiisa.
Haddaba qaybahaas oo walaalayaal loo soo gudbiyey mu'tamarkan aynu isugu nimi ama walaalaha yacni meel kasta ka soo qayb galeen ayaan idinkana insha Allahu tacaala idiin soo gudbinaynaa inaydin markaasi wixii aad markaasi ka wadaneed insha Allahu tacaala aad kala baxdaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa iyadana inuu markaasi kelima tadkira ay yidhaahdo Bashiir oon mar labaad ku soo celinayo, kadibna waxaan u gudbaynaa asilooyinka muxaadaradu leedahay. Fadal sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan naqaanaa Allah subxaanah wa tacaala fii suurati Albaqara isluubkeeda aayadaha ugu horeeya ilaa 20-ka aayadood ee ugu horeeya, Alle subxaanah wa tacaala usluub tartiibi ayuu ka dhigay. Marka aa fiirisid Qur'aankana daa'iman nidaam iyo usluub tartiibi ayuu ku socdaa. Alle subxaanah wa tacaala wuxuu ka bilaabay mu'miniinta, huma kaafiriinta, huma bacda dalik munaafiqiintii. Waa saddexda qaybood ee dadka u qaybsamaan ayuu Alle subxaana wa tacaala qaybiyey. Markaa kadibna nidaa caam ah oo dadko dhan uu la hadlayo ayuu Alle subxaanah wa tacaala u dhawaaqay. Alle subxaana wa tacaala shanta aayadood ee ugu horeeya mu'miniintuu la hadlay, labada aayadood ee ku xiga wuxuu la hadlay kaafiriintii, inta soo hartay 20kii oo ah 13 aayadood munaafiqiintu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala iyo tilmaamahoodii, calaamadahoodii. Shanta aayadood ee ugu horeeya Alle subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu ku tilmaamay. Tilmaamaha mu'miniinta lagu tilmaamayna waxaa ka mid ahaa Alle uu ku sheegay subxaana wa tacaala infaaqa, inay wax bixiyaan, inay wax bixiyaan ayuu Alle ku sheegay subxaana wa tacaala. Walidaalika iimaanka waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa iithaarka iyo waxbixinta ayaa ka mid ah. Taasna waa calaamooyinkii nabiga lagu yaqaanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka fi saxiixi Albukhaari wagayrih can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, kaana rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam ajwad annaas. Rasuulka wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka kan ugu deeqsisan. Nin acraabi oo horre baadiya u yimid, markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo go huwan ayuu u yimid. Acraabiyiintu had iyo jeerna waa dad u ad adag weeyaan oo engegan oo xagga dabeecada iyo Alle siduu Qur'aankaba ku sheegay subxaana wa tacaala, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa. Waa dad engegan weeyaan oo xaqa iyo ka engegan, xurmo iyo ixtiraamna aanan aqoonin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, maraduu kusoo dhuftay, yani maradii uu qabay buu soo dhuftay ilaa ay dhaawacday qowrtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya yaa Muxamed, xitaa ma odhanaya yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, hadal ixtiraam uu ku jiro. Wuxuu yidhi mur ii far buu yidhi, hala isiiyo maalka Ilaahay agtaada yaalla. Nabigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi war waxa la siiyo. Bimacnaa waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam deeqsinimadiisa. Xakiim ibni Xisaam baa wuxuu odhanaya xadiidka fi saxiix, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid dad reer Ansaar ah, waa weydiisteen, waa siiye. Waa u yimaadeen, waa weydiisteen, waa siiye. Waa u yimaadeen, waa weydiisteen, waa siiye. Markaasaa Xakiim ibni Xisaam naftiisana saasuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaaranayaa, shay agtayda ma aha oon idinka kaydsanayo, wax agtayda ku haray ma laha. Waa wada bixiyey nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu haye. Idan axaadiista ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa aad bay u tiro badan yihiin. Xoolihii muslimiinta oo dhan oo gacantiisa ku jira, wamaca dalika gurigiisa waa ka qadnaayeen. Caaisha waxay odhanaysaa waxaana soo maraysay bil oo noo dhalanaysay bishii kale oo noo dhalanaysay bishii kale, halaathata ahillatin fii shahrayn, 3 bilood baa dhalanaysa oo korkeenna ku dhalanaysa oo ku dhammaanaysa iyadoo 2 bilood ay tahay. Wamaca dalika guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba lagama hurinaynin, dab lagama hurinaynin. Caaisha waxay tiri rasuulka Alleh intuu neef keenay, neefkiibay qaybisay, garab baa haray. Markaasuu wuxuu yidhi Caaisha neefkii maxaa ka haray? Markaasay waxay tiri kulli waa naga wada baxay, waa bixinay, garab keliya noo haray. Kulli waa noo baaqi noqday buu yidhi, garab keliya nagu haray. Bimacnaa Ilaah agtiisaanu dhigannay kulli, garab keliya hadda nagu haray. Walidaalika haddaba waxbixinta waxay ka mid tahay iqtidaa nabiga lagu dayanayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waynu naqaanaa saxaabada ridwaan Allahi tacala calayhim, ninka ugu sharafta badan bacda alambiyaa uguna karaamada badan Abubakr Sidiiq weyaan biijmaaci ahli lislaam. Islaamka oo dhan iskuma diidanaa, ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa marka laga reebo khalqiga Ilaahay ee soo haray, waxaa ugu sharaf iyo karaamo iyo fadli badan Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq xoolihiisii siduu usoo waday rasuulka Alla u keenay, maxaa oga soo tagtay? Taraktu Allah warasuulah, Ilahay rasuulkiisaan ooga soo dhaqaaqay xoolahii dadkaygii. Oo carruurtii maxaa oga soo tagtay? Taraktu Allah warasuulah. Iimaankiisaa gaarsiiyey heerkaa isaga ah. Cumar baa imanaya isagoo odhanaya bar baan ooga soo tegay, barkii kalena waa wadaa. Walidaalika meesha iyada tawdiix Dadka in badan waxay fadilaan ama carabkooda kusoo dureersada Cumar bna Khadaab, laakiin kalaa, Abu Bakrna Sidiiq baa ka sarreeya ka sarreeya, walaa nisfa Abi Bakrna ma gaari karo Cumar radi allahu tacala canhu ardaa, wain kaana shujaacan, wain kaana wain kaana. Ayib, haddaba qofka muslimka laazim waa inuu sakhi yahay, lianna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda xun iyo bakhiilnimo yacni isku meel ma galaan, qof mu'mina ma wada geli karaan. Munaafiqana lagama yaabo hadal wanaagsan iyo deeqsinimo inuu isku darsado, marna lagama yaabo, marna lagama yaabo. Walidaalika deeqsinimadu waxay ka mid tahay min simaat almu'miniin, calaamooyinka lagu yaqaano mu'miniinta. Allana subxaana wa tacaala intaasoo aayadood oo mu'miniinta uu dhawaaqayo kulli wuxuu sifo iyo calaamad ooga dhigay inay wax bixinayaan, gacantooda inay furan tahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ku tilmaamay. Walidaalika qofka inuu gacantiisa furo, allana subxaana wa tacaala dadka uu doortay oo uu ku tilmaamay inay gurigii iimaanka dhiseen, ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xubu alansaari min aliimaan, waxa alle uu ku sheegay subxaana wa tacaala wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodiibay ka dooranayaan, walaalahooday u doorayaan, haba gaajaysnaadaan hadday doonaan. Walidaalika waa laga soo sheekeeyey dhulkan aanu ku sugannahay iyo dhibaatada ka jirta iyo annaga joogitaankeena in laysku haysto. Sifada keliyan oga bixi karayna waa inaan la nimaanaa camal saalixa oon ilahay ugu dhowaanayno subxaana wa tacaala, lacala allaha caza wajal inuu inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala annaga iyo caruurteenna. Walidaalika qofka inuu camal saalixa la yimaado caruurtiisay u roon tahay, lianna ilahi subxaana wa tacaala fii qisati suurati alkahfi markuu ka waramayey wiilkii iyo labadii carruur ahaa ee ilahay u adeejiyey nabiyullaahi Muusa iyo Khadr, alle wuxuu yihi wakaana abuuhuma saalixa, aabbihii hooyadii dhalay ba ahaa dad wan wanaagsan. Saciid bnu Musayib raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu yihi waan tukanaya oon tukanayaa, waxaan soo xasuusanayaa caruurtayda, markaasaan salaadayda sii badinayaa, lianna ilahay wuxuu yihi wakaana abuuhuma saalixa, si ilahay igu xifdiyo igu ilaaliya caruurtayda. Ilahayna waa u xifdiyey subxaana wa tacaala. Qofka doonaya in ilahay caruurtiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo wax walba u xifdiyo, ilahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala. Ilahayna subxaana wa tacaala dariiqiisa waxa ku bixiyo, dariiqyada xunxun ee wax lagu bixinayo ilahay waa ina weydiinaya. Laa tazaalu qadmaa cabdin bayna yaday illahi caza wajal xata yus'al can arbac, waxaana ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq. Qofka xoolihiisa inteebuu ka keenay, xaggee ku bixiyey, ilahay waa ku weydiinaya subxana wa tacaala. Ilahu intaasaa isiisay, dariiqa khayrkaana ku bixiyey. Qofka inuu la yimaado isla markaana aysan sumco ka noqonin ha lagaa sheego, lianna taasi waxay dhaawacaysaa bal ay baabi'inaysaa sadaqaadkiisa. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Waxaa lala baxo akhwaanii naftiinana, lianna ilahi subxaana wa tacaala baa inoo tilmaamay, rasuulkana xadiis saxiixa wuxuu ku oranayay salawaatu allah wasalaamu caleyh, assadaqatu tudfi'u gadaba arabbi kama yudfi'u almaau annaar. Sadaqadu waxay baabi'isaa ilahay caradiisa sida biyuhu ay u baabi'iyaan, ay u baktiyaan ilaahay subxaana u baktiyaan dabka. Bimacnaa sadaqadu waxay ka dhigan tahay caradii ilahay kuu caraysnaa inay baabi'inaysaba. Waryaa doonaya in ilahay caradiisa subxaana wa tacaala laga baktiyo, waxa sadaqaysto leyla nahaar, waxa sadaqaysto. Ilahay subxaana wa tacaala baa xifdinaya, caruurtiisa u ilaalinaya, naftiisa u ilaalinaya, aakhiradiisana u ilaalinaya. Idan waxa la sadaqaysto akhwaani, nafteydana waa u dardaarmaya, idinkana waa idiin dardaarmaya. Leyla nahaar yaan la oranin waa weydiintii baa nagu badatay. Nacam, in wax lagu weydiistaa faa'iido kuugu jirtaa, lianna nebigu wuxuu inoo ballan qaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay iman doonto zaman qofka uu zakadiisa la wareegayo oo uu weynayo wax ka qaato. Way iman doontaa zaman qofka uu zakadiisa la wareegayo wax ka qaatana uu weynayo. Waa sida wadankan haddaad tiraahdo cunto bisliyaa iga qaadanaya, wax kaa qaadanaya aadan helaynin, masaakiin dawrsanaysa ma laha. Hariib ma aha wakti dhow inaad weysid qof dawarsanayo wax aad siisid, xoola aad ku sadaqaysatid ama zakadaadi waajibkeeda aad siisid. Walidaalika intaysan dhicin halala degdego, ama naftiiba intaysan la inaga qaadin, lianna laa nadri wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Laxda kadib miyaad dhiman doontaa? Sanawaad kadib miyaad dhiman doontaa? Qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u horumarsanaya ha fiiriyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Beri baa laga cabiray, beri sidaasay u tahay ilahay u cabiray subxaana watacaala. Bal berri waxaan ku darsanno qof walba ha fiiriyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum.
Jazaaka allahu khayran jasaal. Anoo weli su-aal idiin haya, waxaan idin xasuusinayaa walaalaha markaa halkaa yani ururin doonaa wixii aad awoodaan inaad la baxdaan ee idiin iman doona insha allahu tacaala intay asilooyinka socdaan, wixii aad yani awoodaan inaad markaas Ilahi subxana wa tacaala dartii ula baxdaan, waanay hortiina iman doonaan insha allahu tacaala qolada u qaabilsan qeybta. Haddaan su-aalaha u gudubno.
Wakhtiga oo kooban awgeed, insha Allahu tacaala, sheekhan aan xasuusinayo inuu inoo soo koobo jawaabaha. Waxaa kaloon xasuusinayaa walaalaha wixii su-aal fiqiga ku saabsan ee halkan yimaada, nadwada fiqiga ayaan dib ugu dhignay ee hamoodin insha Allah inaan su-aashaada aan la rabin insha Allahu tacaala. Haddaba sheekh, su-aasha horeysa waxay leedahay: sheekh, waxaa jira dad badan oo muslina waxay u baxaan tabliiq ama dacwo iyagoo aan cilmi badan lahayn. Haddii la yidhaahdo inta cilmiga leh dacwada ha fidiyeen, sidee bay noqonaysaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, balliquu cannii walow aaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Mas'ala atabliiq waa mas'ala muhim jiddan ah. Tabliiqu aslan waxa weeyaan gaarsiin iyo gudbin. Gudbintuna waata rasuulka la faray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yaa ayuha annabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbik, fain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Tahdiid iyo waciid baa nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam ka yimid, iyada oo la leeyahay fain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, haddii aadan yeelin ilah risaaladiisii ma aadan gudbin. Walidaalika khasab waxaa ku ah qof walba oo cilmi yaqaana inuu gudbiyo. Khasab bay ku tahay qof walba oo cilmi leh inuu cilmigiisa gudbiyo. Ilah agtiisa subxaanah wa tacaala waa la weydiinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayey qofka waxaa maalinta qiyaame markuu ka sheekeynaya qolooyinka qaarkood lijaam naar ayaa loo gelinayaa. Lijaanka waa naqaanaa, kan fardaha loo geliya ama caynka ama wixii la mid ah, yani afka looga xiro, fardaha loo geliyo ama dameeraha loo geliyo ama wixii la mid ah, kaasaa afka loo gelinaya, lianna qofka inuusan xaqa gudbinaynin. Cilmigan aad baratay waad ku khasban tahay inaad gudbisid, laakiin habkaa u gudbin lahayd iyo dariiqa u gudbin lahayd iska fiiri. Wathaaniyan, dadka tabliiqa samaynaya, walaa shaka tabliiq in la sameeyo iskuma diidanin, laakiin waxaanu niri waxaa ehel u ah dadka cilmiga leh. Dadka cilmiga leh inay tabliiqa sameeyaan waa waajib weeyaan. Haddii iyaga ay sameeyaan, dadka cilmiga leh waa badbaadayaan dadka intiisii kale. Adigu haddaad shay baratid, balliquu canii walow aaya, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlkiisu oranaya: nadara allahu imra'an samica minii maqaalatan ama xafida mina maqaalatan fawacaaha waadaaha kama samicaha, faruba mubaliqin awcaa min saamic, walxadiidu mutawaatir. Xadiidka isaga ah, qofka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu cilmi baray walow kelima inuu dadka gaarsiiye waa laga doonayaa. Laakiin qof jaahil ah, yani min simaadkooda waxaa ka mid ah tabliiqa, qof jaahil ah bal hadda soo islaami, waxaan aragnay masjid dhan baa la oranaya istaag dadka wax u sheeg. Yani waxaan arkay masaajid ay joogaan intaasoo dad ah, qof hadda soo islaamay, wamaca dalika aanan garanaynin, haddaad weydiisid maxuu u soo islaamay, si dhab ah haddaad hoos ugu sii daadkid uusan garan karaynin, ayaa la leeyahay istaag dadka wax u sheeg. Yani hadihi bidca wala maxay tahay taas iyada ah? Waa bidca weyaan, walaa shak. Haddii dad cilmi leh ay baxayaan oo ay wareegayaan oo ay dadka wax u sheegayaan, laa ba's, laa ba's. Laakiin dadkan juhalada ah ee la dirayo ama la odhanaya wakhtiga intaas ah, yani waxyaaba aad u tiro badan baa jira. Waxaa jira oo la ii sheegay inay leeyihiin laba nooc. Waxaa la yidhahdaa cash ama credit. Waxyaabahan kororsaday bay ka mid tahay cash ama credit. Cashku waxa weeyaan wakhtiga aad saxiixday ma tartiib baa u qaadanaysaa mise hal mar baa isku bixinaysaa? Maalan isbuuc weeyaan ama 40 maalmood ama 3 bilood ama sanad. Waxaa ka mid ah shuruudda reerkaagii ma wici karaysid intaa maqanta. Adigu yaa ku dirsaday baa lagu leey, Ilahay baa kuu xifdinaya, faraha ka qaata, ma wici karaysid. Waxaa ka mid ah yani intaasoo shay oo kulligood khaarij can diin illah ah, aan sal ku lahayn, asalna ku lahayn. Walidalika ashyaadaasoo dhan waa bidac, ma anzala allahu biha min sultaan, ma anzala allahu biha min sultaan. Reerkaaga aslan ka bilow, reerkooda waa qaawan yihiin, diin ilaah u yaqaanaan ma laha. Waxaad arkaysaa maalan kuwa aan aragnay nala jooga, ilmahoodiibaa kalaabka aadaya, ilmihii ay dhaleen wiilashii, gabdhihii baa leh boyfriend iyo girlfriend, wamaca dalika tabliiq baan aadaya buu ku leeyahy, dacwa. Oo xaguu ka yimid? Bakistan buu ka yimid, anuu rabaa inuu halkan marka diinta ilahay ugu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Laa shaka in Ilahay subxaana wa tacaala gacantooda uu ku soo islaamiyo dad badan, laakiin xaggey oga dhaqaaqaan? Meel cidlay oga dhaqaaqaan. Walidaalika ayaa bacda ahli lcilmi oo zamanka nool waxay yidhaahdeen haddii la isla heli lahaa caqiidada wanaagsan ee dadka salafiyiinta ah iyo dadaalka badan ee dadka tabliiqa ah, waa la najixi lahaa. Yani fiiri, la isla waa tabliiqa dadaalkooda Iyo socodkooda iyo inta ay baxayaan, iyo haddii la isla heli lahaa caqiidada wanaagsan ee ta'siilka leh ee bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi asaalix, waxaa dhici lahayd aad iyo aad arrin u wanaagsan. Laakiin tii bay ka dhartiran yihiin, dadkii bay diinta ugu yeerayaan. Waxa ay ka asiibaan ma'juur weeyaan, walaa shaka, laakiin akhtaa'dooda ayaa ka badan waxa ay saxayaan. Walidaalika ayaa culimmada islaamka ay ugu tilmaameen inay yihiin mukhti'iin, dad gefay inay yihiin oo bidco aad iyo aad ugu dhex maran. Wamaca dalika waxay ku odhanayaan dadka kalema hadli karaysid xaraam iyo xalaal. Keliya annaga waxaynu sheegaynaa fadaa'ilka. Khamri buu cabayaa, ka soo wad, ha dhihin xaraam weeye, ha dhihin xalaal weeye, halkan keen. Waxaan aragnay kuwo ay soo wadeen oo xaggey ka soo wadeen, indhahaygaan saaray. Waxay ka soo wadeen, waxay yidhaahdeen isbuuca soo socda miyaa ma garanay mise bisha soo socotay waxay furi lahaayeen baar khamri. Haddana waxay ku jiraan jawla, jawle ayay ku jiraan. Ayib, xaguu ka soo waday? Ma u sheegay waxan inay xaaraam tahay? Ma u sheegay mudminu alkhamri ka caabidi alwathan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ma u sheegeen waxyaabaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaggiisa kaga soo arooray khamriga? Umaynay sheegin. Kama hadli karaysid umuuraha xalaasha iyo xaaraamta, kama hadli karaysid waxaasoo dhan. Waxa la akhrinaya waa kitaabu Riyaad asaalixiin, layta haddii kulligiisa la akhrin lahaa. Laakiin waxaa la akhrinaya baabu fadaa'il acmaal, waxaa la odhanaya fadaa'il acmaal waxaasaa ku soo arooray, waxaasaa ku soo arooray, khalaas meeshaa looga dhaqaaqaya kitaabka isaga ahaa. Laakiin waxaasi waa khata weeyaan, walaa shak khata'oodana waa leeyihiin, walaa shaka inay bidac ku jiraan, walaa shaka inay waxyaabo badan oo caqiidadooda aad wax u dhimaya inay ku jiraan, shirkiyaad inay ku jiraan, tawasul inay ku jiraan, istiqaatha ligayri illah caza wajal. Waxaasoo dhan waa wax waadix ah weeyaan, aadanna kala hadli karaynin, bal ay ku arkaan wahaabi inaad tahay iyo wixii la mid a, waxyaaba aanan wanaagsanayn. Intaasaan jeclaan lahaa tawdiixooda inaan kusoo gaabiyo. Qofka markaa hadduu miisaan saaro waa u soo baxaysaa waxay tahay, wallahu aclam.
Su-aasha xigtaa sheekh waxay tahay, wuxuu leeyahay saa'ilku: sheekh, waxaan joognaa waddamada gaalada, isla markaana dacwada waxaad mooddaa inay ku kooban tahay dadka Soomaalida dhexdeeda. Haddaba maxaad nagula talin lahayd inaan dacwada habkee ama sidee aan ugu gudbinno, yacni dadka nala degan ama aan la degannahay ee markaasi gaalada?
Ayib, dacwada kaama saarna qowmiyad mucayan ah. Waxyaabaha khata'a laga fahmay bayna ka mid tahay zamanka aan noolnahay. Waxa weeyaan dacwa lagu magacaabo dacwati ya qowmi, hada mukhti khata, laakiin istidlaalkeeda iyo marka hore wax walba waxa ay ku bilowdaan niyad saalixa oo wanaagsan, suura saalixa leh, laakiin gadaal bay khata kaga dhacaa oo ah fahmad xumi ama iyadoo oon laiswaafajin nusuustii iyo wixii la mid ah. Ayib, asalka lagu ta'siilay waa asal wanaagsan oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, maxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waandir cashiirataka alaqrabiin. Ayib, asalkaasi waa wanaagsan yahay. Waa qowmiyada markaan ka hadleyno iyo qofku inuu yihahdo reerkayga keliya waxu sheegayaa, ama macallinka inuu yihahdo aniga reerkayga ii baahan oo iyaga keliya aan cilmiga barayaa, inay khata tahay. Asalku waa wanaagsan yahay, waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka ku xiga inaad isugu yeertid oo diinta u gaarsiisid. Laakiin alle muxuu daba dhigay subxaanah wa tacaala? Maxaase rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaa la faray muxuu sameeyey? Xadiidka saxiix weeyaan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waa isugu yeeray, markaasuu wuxuu isugu dhawaaqay Quraysh ilaa uu soo socday reer Bani Cabdimutalib buu usoo daadegay. Uma bacda dalika xigaaladiisii buu la hadlay, yaa Cabaas, yaa cama rasuuli illaah, wuxuu ku oranayay anqid nafsaka min rabbik, naftaada rabbi ka badbaadiy subxaanah wa tacaala, anigana ilahay subxana wa tacala waxaan kaaga anfici karaya ma laha. Nebigu wuxuu la hadlay calayhi salaatu salaam eedadii Safiya, yaa Safiya, yaa camata rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Akhiiran wuxuu la hadlay gabadhiisa uu ku yidhi yaa Faatima binti Muxamed, yaa Faatimata binti Muxamadin sala allahu alayh wasalam, saliinii min maali maa shi'ti, maalkayga iyo xoolahayga waxaa doonta iga weydiiso, laakiin aniga ilahay agtiisa waxaan kaaga tari karaya ma laha, ilaahay naftaada ka iibi, wax aan kaaga tari karaya ma laha. Qolooyinkii nebiga ku gacan sayray oo uu ka mid ahaa adeerkii Abilahab ee yidhi tabban laka lihada jamactana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam welihiisii waa ka qaatay, waa ka jeestay. Ayib, adiga daaciga ah dadkaaga ugu yar, ka kugu gacan sayra ee isagu xabadda kuu qaata ee isagu xagga kaa jeesta, maxaa ku daba dhigay? Halkaa ka bax, lianna nabiga alayh salat slam halkaasuu ka dhaqaaqay. Walidalika imaamu Xaafid ibni Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh markuu sharaxayay xadiidka Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku oranaya: alaa ina banii fulani laysuu biaali, inamaa waliy illah wasaalix almu'miniin. Waxa uu keenay riwaayad, wuxuu oranayey riwaayad Bazaar uu warinayay, waxay oranaysaa: alaa ina aala Abi Taalib laysuu biawliyaai, inamaa waliy illah wasaalix almu'miniin. Aala Abi Taalib waa ayo? Aala Abi Taalib waa ayo, akhwaani? Abi Taalib waa ayo naftirkiisu? Cama rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nebigu soo barbaariyey, gurigiisuu ku soo koray. Laysuu nebigu wuxuu ley alayh salaam biawliyaa'i, awliyaai ma ah. Ya awliya ah nabiga alayh salaam? Allah subxaanah wa tacala wasaalix almu'miniin, sida ilahi subxana wa tacala fi suurati taxriim inoogu sheegay. Idan qofka mu'minka ahe ayibka ah weligiisu waa Allah wasaalix almu'miniin, Allah wasaalix almu'miniin. Ayib, haddii Soomaalidii aynu soo daadegno, dacwadii in la gaarsiiyo waa wax ku saaran weeyaan. Dadkii muslimiinta ahaana xil baa kaa saaran. Haddii aad af garanayso inaad diinta gaarsiiso, waa lagaa doonayaa. Sida ugu wanaagsan eed u gaarsiin karaysid inaad u gaarsiisid. Haddaad wax dhaantidna, duruus inaad u furtaan, xalaqaad inaad u samaysaan, inaad soo dhoweysaan, sidaasoo kale. Bal inaad noqotaan wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa, walaa siyama dadka mu'alafat alquluub ilahay uu ku sheegay subxaanah wa tacaala, oo ah dadka soo islaamay. Waa mu'alafat alquluub, zakaday xaq u leeyihin in la siiyo xitaa, sida ilahay uu qur'aanka inoogu sheegay subxaanah wa tacaala. Idan inaad soo dhoweysaan oo kutub la siiyo oo sidaasoo kale waxyaabo badan loo dalbo oo la soo dhoweeyo, oo wamaca dalika iimaankooda in sare loo qaado, lianna xadiidu cahdin bilislaam weeyaan, inaan lagu daynin. Sida aad ku gaarsiin lahaydeen in cajalad la gaarsiiyo dariskaaga, inaad dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, lianna akhlaaqda waxay ka mid tahay waxyaabaha asalka ah ee qofka daaciga laga doonayo. Waxyaabaha annaga ay dadka nooga carareen waxaa ka mid ah akhlaaq sayi ah. Qofka waa la fiirinayaa, nadaradaasaan ku xukminaynaa. Xukm yaa kuu dirsaday adiga? Yaa kuu dirsaday? Waa faajir, waa munaafiq, waa kaafir, waa dhaalim, waa dalwajhayn, waa kan weeyaan, waa kan weeyaan, waa kan weeyaan. Yaa kuu dirsaday? Xaakim miyaa tahay? Qaadi miyaa tahay? Ma waxaa tahay? Yaa kuu dirsaday? Intaba midna ma ahid, daaci baa tahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcida wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxa ugu fog eed gaari karaysid, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Weliba ilahay wuxuu raaciyey hil hiya axsan, hiya axsan, waa inay tahay mid wanaagsan oo himaar iyo wax ka dhalanayaan. Ama haddaad ogtahay inaysan waxba ka dhalanaynin, qaaluu salaama, sida ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Idan dadkaasi in lala tacaatufo oo wax la gaarsiiyo waa shay la iska doonayo. Ajaanib ciday doonaan ha noqdeen, luqaday doonaan ha ku hadleen, siday doonaan ha noqdeen, inta ay aad tihiin isku manhaj, inta aad tihiin isku manhaj. Wamaca dalik taasaa shardi ah, inta aad tihiin isku manhaj. Laakiin qof odhanaya waxyaabo kala qasanaya ama manhajkiisu iska waadix yahay inuu yahay manhaj almunxarifa ama hadaama suufi ah, waxyaabo kale ah, ama waxyaabo isaga khaldan yihiin, sixitaan aanan ogolayn, ninkaas inaad banaanka ka istaagtaan baa wanaagsan, inaad wax u waadixisaan, lutfi inaad wax ugu sheegtaan, haddii idinka diido inaad banaanka ka istaagtaan. Qaaluu salaama, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jasaa. Wax badan baan sheekha keligii su-aalaha weydiiyey. Tani walaalaha muslimiinta ee halkan isugu yimi ee sheekhuna ku jiro ayay markaasi ku socotaa ama culimada, waxayna leedahay in badanna way soo noqnoqotay. Walaalayaal, waxaan ahay bay leedahay gabadh islaama, waxaan jeclahay diinteyda in Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu ii siyaadiyo, Ilaahayna iga dhiga midii yacni ku dhaqanta diinteeda, aniga iyo ninkayga, caruurtayda dhammaan. Waxaan ka codsanayaa walaalaha halkan isugu yimid dhammaantood inay Ilaahay subxaana wa tacaala iiga baryaan sida ay niyaddeyda ku jirto in Alle subxaana wa tacaala iga yeelo. Taasaan dhammaantiin ka baryayaa bay leedahay iyo sheekhaba. Marka dabcan insha Allahu tacaala
Ilahi subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, annagoo isugu nimid mowqifkan sharafta badan ee qiimaha badan, insha Allahna aan rajaynaynaa malaa'igta Alle subxaana wa tacaala inayna hareynayso, sida rasuulka noo ballan qaaday salawaatu allah wasalaamu caleyh, aladi laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxaa. Rasuulka inoo sheegay salawaatu allah wasalaamu caleyh malaa'igtaasi markay sare noqdaan Rabbi inay la kulmayaan subxaana wa tacaala, Rabbina uu weydiinayo: kayfa taraktum cibaadii, addoommadayda siday uga soo tagteen, maxay i weydiisanayeen? Malaa'igtu waxay leeyihin: Rabbiyow, jannay ku weydiisanayeen. Rabbi wuxuu odhanayaa: jannadayda miyay arkeen? Rabbi waxay odhanayaan malaa'igtu: maya. Rabbi wuxuu leeyahy: hadday arki lahaayeen ka warrama. Waxay odhanayaan: Rabbi, yacni doonitaankeeda iyo baryadeeda iyo ushaqaysashadeeda ayay aad u badin lahaayeen. Rabbi wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: maxay iga magangelyo weydiisanayeen? Waxay odhanayaan malaa'igtu: naar. Rabbi wuxuu leeyahay: miyay arkeen? Malaa'igtu waxay leedahay: maya. Rabbi wuxuu leeyahay: hadday arki lahaayeen ka warrama. Malaa'igtu waxay leedahay: Rabbi, hadday arki lahaayeen walwalkeeda iyo walbahaarkeeda iyo Dhafarka ay dhafri lahaayeen iyada magangelis ay kaa magangelyo weydiisanayaan ayaa aad u badnaan lahayd. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ushhidukum anii qad ghafartu lahum, waxaan idin markhaati gelinaya inaan dembigooda dhaafay. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maqaamkan sidaa ah ee sharafta badan inuu dunuubteenna dhaafo, inaguna sugo dariiqa xaqa ah, Allana uu inaga dhigo subxaana wa tacaala. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, kuwiina inuu Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Allana subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa Alle uu tilmaamay subxaana wa tacaala ee muttaqiinta imaam u ah, inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Annagiyo awlaadeenna iyo gurigeennana inuu Ilaahay suubiyo subxaana wa tacaala. Qofkana inuu Ilaahay baryo daa'iman wa abadan waa shay laga doonayo weeyaan, lianna Ilahay subxaana wa tacaala baryadiisu waa cibaada weeyaan. Ilaahay isu dullayntaad isu dullaynaysid, khushuuca iyo khuduuca Ilahay aad u muujinaysid subxaana wa tacaala, aday faa'iida kuugu jirtaa, qalbigaaga Ilaahay ku wanaajinaya subxaana wa tacaala. Mar walba waxaad tirahdaa alxamdu lilah, mar walbana waxaad tirahdaa Ilaahay bari, allahuma inii asaluka, allahuma inii asaluka, allahuma inii asaluka dheh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arjaa saaca, yacni saacadda loogu rajo badan yahay Ilaahay oo ah thuluth lleyl alakhiir, oo ah salaatu lleyl, waxyaabuhu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma rabi Jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Oo ah hadalka walaasheen ay soo qortay, inuu qofku ka walbahaaro waxay dadku isku khilaafeen, oo ah 73-kaa firqo laguma dirsanin adiga ceebeyntooda iyo dhaleecayntooda iyo waxay yihiin iyo Ilahay ka bari subxaana wa tacaala: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Inuu Ilaahay qofka ka baryo subxaana wa tacala dariiqa wanaagsan inuu ku hanuuniyo. Allana waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, yani maalintii 17 mar in ka badan baan dhahnaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni dariiqa toosan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo dariiqa toosan, inuuna waafajiyo dariiqa nebiga salawaatu allah wasalaamu caleyh, kii saxaabadii, kii salafi saalix ridwaan Allahi tacala calayhim, inuu isaga nagu nooleeyo, isagana nagu dilo, isagana nagu soo saaro. Wa aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum.
Jasaaka Allahu khayran jasaa. Muxaadaradeennii iyo su'aalihii galabta ama barnaamijkeenna Isniineed ee maalinta koowaad ee mutamarka ama shirkeennii maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxa.